Last week waxaan sheegay saddex qodob haddii gabadha samaysay ninkeeda u noqonayo boqor oo ka dhiganayo. Saddex qodob aan sheegay. Gabadha badanaa ka xanaagay, and I was expecting that. Waa ogaay gabadha qaarkooda kasoo xanaaga meesha, gabdha qaarkood si waxay aga soo hadleen ixtiraam ku jira aga hadleen, gabdha qaarkoodana si qalad ku jirta aga soo hadleen. Qof walbo meeshiisa iyo hadalkiisa u bixina, qof walbo wuxuu u hadlaa miisaankuu leeyahay u hadlaa. Marka qofkii si wanaagsan, qof wal hadal kastaan sheego, you don't have to agree with it 100%. Hadal kastaan sheego inaa igu raacdid kuma qasbanid. Waa dhihi kartaa, "No, hadalkaas qalad waaye." 100% I do accept that because ibni aadan aan ba ahaybo. Laakiin qofkii soo caytamo waa qof asiga soo caytamo waaye. Haddaa ku noqotaan barnaamijkii oo gabdhaha u badan, gabdhaha maalintii oo muxaadara iyaga saabsan laga sheekeeyo, mid walba dhiiggaa ku kaco. Culummada saddex arrin aan ka faa'iidaystay gabdhaha markii ayaga laga hadlo. Kow, waxay leeyihiin culummada mar kasta dumarka waxaan ha sameeyo, ragga waxaan ha sameeyo maba dhahaan miya? Mid walbo tan ugu fiican taasay soo qoraysaa. Mid kale waxay soo qoraysaa, "Aniga waxaan ma qabanaya, addoon ma ihi." Hadalkaasna waa bartay. Tan saddexaad waxay leedahay, "Ani muxaadarada maba dhegeysanayo, muxaadarooyinkii wadaadada diinta waxaanba ku nacaybo, markas ragga waxaa loo sameeya lay ku jiraan." So waxa ku saabsan qof walba waa soo raaci kartaa ra'yiga inaa soo qorat. Waa aragtay, ma ka tirtiri qofka, xataa caayad uu soo qora kama tirtiri, unless inuu diinta ku xadgudbayo ama qof kale wacayna, markaasaan ka tirtiraa. Haddaa ku noqotan waa arkaysaan gabadha qaarkooda meesha hadal oo aad oo adag kusoo qoray meesha, laakiin gabar walbo waa ii meesheeda waaye. Qaaraa meesha qoray, meesha markuu qoray gabadha wax soo qortay, qofa u jawaab, waxay ugu jawaab waxa, "I feel sorry for your husband." Haddaba saan u dhaqmaysid, public saan ula dhaqmaysid, wuxuu ku yidhi, "I feel sorry for your husband." Uu ugu soo jawaabay. Just waa public, waa meeshan, waa wax kasta meeshan soo qortay ugu public waaye. Waxa meeshan kusoo qortid public waaye. Ibni aadam walbana waa arkaa, aakharane markhaati waaye. Uma baahan, waa aakharana waa ku cad, adduunyana saas oo bini aadam walba arkaa. Hadda marka maanta waxaa rabaa afar qodob inaan sheego, insha Allah tacaala, loo baahan yahay ninka inuu iska ilaaliyo. Nin walbo walaalkiiyo muslin waxaan rabaa inaan dhaho, haddaa rabtid xaaskaa inay ku wanaagsanaato, haddaa rabtid xaaskaaga inay boqor ahaan ay kula dhaqanto, haddaa rabtid xaaskaaga inay ku jeclaato, afartan arrimood ay nimanka qaarkooda sameeyaan iska ilaaliya. Tan ugu horeyso loo baahan yahay ninka inuu iska ilaaliyo waxaa waaye al-ihmaal. Xaaskiisa inuu ka soo qaado waxaan jirin, xaaskiisa inuu gacan bidixeeyo. Example aan bixina, xaaskiisa inuu gacan bidixeeyo. Mathalan, xaaskiisa wax ka codsatay, qof kalaa wax ka codsaday, qofka kalaa ka horeeya, qalad waaye. Xaaskaa haddii wax kaa codsatay, unless qofkan wax oo waalid oo kale hadduu yahay ha, laakiin xaaskaaga waxay ku tiri, "Cunugaa diaper u baahanay, soo qabo." Saaxiibkana wuxuu ku yidhi, "Kaale, meeshaasaan ka wada qadaynayna." Xaaskaaga inay horeysa waay, inay xaaskaaga horeysa waay. Haddii laakiin wax idinka aa ka wada hadli kartaan, laakiin si generally number one loo baahan ninka inuu iska ilaaliyo waxaa waa alihmaal. Gabadha markay dareentay ninkan inuu gacan bidixaynayo ama uusan jecleen ama uusan qiimeyneynin. Can I record it, please? Of course, yes, you can record it. Why not? And also, by the way, it's in the YouTube, inshallah ta'ala. If you want it, you can come to the YouTube later on and watch it, inshallah. I'm doing both YouTube and TikTok. So tan ugu horey loo baahan yahay waxaa waaye oo ninka loo baahan inuu iska ilaaliyo al-ihmaal. Gabdho badan waa kusoo wacay, gabdhaha qaarkood ihmaalka xataa gabadha waxaa ku dhacay niyadjabaa ku dhacay. Example aan idiin siinaa. Rasuul sal ly slam waqtigiisa wuxuu walaaleeyey, maxaa la, Salmaan Al-Faarisi iyo wuxuu walaaleeyey saxaabiga muxuu muhaajirka ahaa oo reer Madiina ansaarka ahaa, Aba Ayuub ma aha, saxaabi kale walaaliyey, maskaxdii ku wareey, saxaabigaasuu walaaliyey. Haddaa iisoo qoray, insha Allah, haddaa soo xasuusataan, Salmaan Al-Farisi iyo saxaabi kale ayuu rasuul sal slam walaalo ka dhigay. Adan walaalo waaye, marka diintii walaalo ku noqdeen. Salmaan Al-Farisi maalin marka wuxuu ku gargaraacay gurigiisa, walaalkiisuu ku gargaraacay, madaxii maskaxdii kor wareegu yahay. Abu Ayub ma ahan, markaas wax soo idiin sheegay. Almuhim, saxaabigaas uu Salmaan Farisi, haddaa xasuustaan iisoo qoray, insha Allah, u walaaleeyey. Albaabkuu soo gargaraacay. Markuu soo gargaraacay wuxuu arkay dumaashidiisa, xaaskii walaalkiisa qabay, oo dambi iska lahayn, dambi iska lahayn. Gurigii just waa gurigi, waa dan iskama laha. Markaasuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasu wuxuu ku tiri, "Walaalkaahay," tiri, "walaalka dan igama lahan. Habeenkiina waxay tiri salaad wuu taagan yahay, maalintiina waa sooman yahay. I don't know what life is this. Habeenkii dhan salaad wuu taagan yahay, maalinta dhanna waa sooman yahay." Marka waxay tiri, "Maxaa iska qurxina, maxaa iska naashnaasha, maxaan nothing, waa nolol ma jirtay," tiri meeshaan. Salmaan Al-Faarisi wuu ku xanaagay arrintaas, wuu dhibsaday. Waayahay yidhi. Habeenkii markii la gaaray wuu soo noqday walaalkii, "Salaamu calaykum." Alaykum salaam. Ayo wuu yimid. Markii qolkii waa la seexday.
Walaalkiis inuu istaago wuxuu yidhi, "Intee u socotaa?" "Waa tukanaa." "Seexuu," yidhi, "waqti jiif lama gaarin, waqti salaad lama gaarin, seexo." Mar labaaduu soo kacay, ku noqo yidhi, "Seexo." Xoogoo hujiif. Mar saddexaad, "Intee u socotaa? Tuko." Nooqo, seexo, faamilkaaga xaqeeda sii. Markii salaada wax yar ka dhinaatay ayuu hadda soo kacay, wuxuu yidhi, "Haddoo kale tuko, haddoo kale tuko." Markaasuu istaa uu tukaday. Waa waqti thuluth alakhiir markii la gaaro kale. Maxaa dhacay kadib? Xoogoo markii la joogay haddana subax markii la gaaray, quraaca la keenay. Markii la keenay, wuu soo dhigay, meeshuu soo dhigay. Wuxuu yidhi, "Waa soomana." Wuxuu yidhi, "Waa ila cunaysaa." "Waa soomana." Wuxuu yidhi, "Wallaahi waa cunaysa, dii kalena ma cunaay." Wuu fariistay, waa la cunay. Wuxuu yidhi, "Maqal marka, naftaada xaqay kugu leedahay, gabadhan guri kugu joogtane xaqay kugu leedahay. Naftaada xaqay kugu leedahay, gabadhan xaqay kugu leedahay. Xaqeeda inaa siisid waay, xaqeydana inaa qofka markuu dareema in dan laga lahayn, asina dan iskama yeelanayo, iskama yeelanayo. Tan ugu horeysa marka, gabdhaha maxaa keenay gabdhaha qaarkood oo kale inay careless yihiin oo kale ama dan iska lahayn oo kale? Maxaa keenay? Ninka ma tusaayo inay qof qiimo lah tahay, qof la rabo, qof oo uu loo baahan yahay inuusan dareensiin, ma dareensiinayo. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya qofkii inuu yidhaaho kale, "Khalaas, dambaliga mala, maxaan ku falaa nolosha? Waxaan nololba maxaan ku falaa? Dambaliga ma lahan." Tan ugu horeysa marka, ugu weyn oo dhibka ugu weyn oo gabdhaha niyi jibiyo, keeno inay guriga dhibsadaan, keeno ninka inay nacaan, keeno inay guriga dhan ay tiraaho kale, "Waxaan guurba ma ahana." Gabdha qaarkood soo ma arkin? Haa, xukul nolol haddaba kuma nooli, haddii lii fur waxba igama halaabaa, haddaba anaa nolol fiican haysta, maca salaama, anuu kala kaxay, ma haddaa lii qabaa, ma haddaa nolol fiican haystaa, khalaas, way niyi jabtay. Xad waxay gaartay marka ihmaal, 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 inay nii jabtay gaartay. Marka waxay gaaraysaa manay tiraa kale, "Khalaas, waxaa nolol ma ahane, aan ka baxo, maba rabibo." Laana guurkii qiimihiisa maysan arkin, guurkii macaankiisa ma arkin. Sababta maxay tahay? Wanaaggii loogu talagalay. Ilahi subxana wa taala markuu guurka hadlayo muxuu yidhi? Wajacala baynahumaa mawadda waraxma, wajacala baynakuma mawaddatan waraxma. Mawadda ayaa ka weyn raxmada. Jeceelka maxaa keena? Jeceelka mawaddadaa keento. Jeceelka wuxuu ka dhashtaa jirto. Muxuu ka dhashtaa? Muxuu ka dhashtaa? Mawaddaduu ka dhashtaa. Mawaddada maxaa? Cunugaaga yariis fiirsa, uu qabanaysid, waa ilaalinaysaa, intaa ka qabanaysaa, kaadaa ka dhaqaysaa, habeenkii markuu waa usoo boodaysaa. Waay mawaddaa la dhahaa. Mawaddadaasaa waxay dhalinaysaa jeceel dhalinayso. Wajacala baynakumaa marka mawadda iyo raxma, mawadda iyo raxmu dhexdiina dhigay. Waxaa loo baahan yahay marka nimanka qaarkood oo kale, runtii xaaska ihmaal badanaa jiro. Ma jiraa? Wuu jiraa wallaahi. Dad badanaa soo dacwa. Nimanka masala waxaa laga maanta dhan shaquu ku maqan yahay, waayahay, habeen guriga markuu imaa telefoonu ku mashquula, maalintuu fasaxaya saaxiibkiisuu raba inuu aado. No, noloshaas waa kaaga soo dhammaatay. Nolosha markaa guursanaysid waa inaa ogaatid asxaabta noloshooda waa xiraysaa, nolol kalaa soo gashay, qof kalaa noloshaada kusoo biri. Intii hore dhan waxay noqonayaan marka minor ay noqonayeen, secondary ay noqonayeen. Number one waxaa noqonaya marka qofkaa noloshaada soo galay. Wax walba priorityna iyada lahaata waa inay prioritygeeda lahaata waa. Waalidka keliya unbaa dhihi karta waalidkii waaye, waalidkii isoo rabo, waalidkii raba. Xataa walaalaha iida dee soo gala, iida horeyso, iida horeyso, lan iida mas'uula ka tahay, xaqeedaa soo qaadatay, gurigeedaa ka soo kaxaysatay. Caashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ina ula dhaqantaana la rabaa. Dadka qaarkood oo kale ihmaal ku sameyn, war waxaan waxay tahay ma lahan. Taas camalka waxaa ka daran sometimes gabadh waa la niijibina, ruuxaasay u egtaa. Fiiri waxyaabaha aadka aga naxa runtii, aadka aga naxo runtii wallaahi, markii gabadha ii sheegayso calooshii horta ciilay qabto, waxaa ka mid eh ninki inuu yidhaha, "Waa isbedeshay, korkaaga fiiri, waa cayishay ama saanaa noqotay." Walaalow, gabadhaa markaa guursanaysaas may ahayd? Maya, waa dhisneed, soo maahan? Korkeeda wuu taagnahaa. Inay burburto, inay kala daadato, maxaa keenay? Nolol gurigaagay ku noqotay. Ciladay jirta, adig cilada kaa imaatay. Marka adigay cilada kaa imaatay. Gabadhan iyadoo kala daadsamaa soo qaadatay, iyadoo waxaa soo qaadatay gabdhaha kala dhan aa kasoo dooratay, aa soo qaadatay, gabar taagan oo qurxanaa soo qaadatay. Hadda inay saa noqoto maxaa keenay? Waxyaaba kow waxaa keeni karo carruurtay kuu dhashay. Gabadha uur markay qaad, jismigeeda waa isbedela. Gabar la nuugaayo waay, caanaha intuu ka imaanayo jismigeeda uu kasoo baxoya, vitaminkiida diigeeda uu qaadanaya, caloosheeda uu cunto ku cunaya, iyadana waxay noqotay lafaheedu wax ka cuna. Ayib, gabadha waa isbedelay, waa isbedelay. Hadday isbedesho, adigaa loo baahan yahay marka inaad ku soo celisid booskeedii hore, inaad tiraahid, "Ma ahan, waa isbedeshay, waxaan waa isbedeshay, fiiri." No, qalad waaye taas, qalad waaye runtii. Niijaba gabadha u keenaysaa.
Hadalka quuluu linnaasi xusna, dadka si wanaagsan oo la dhaqma. Ibn Cabaas wuxuu dhihi jiray, Fircoon hadduu yidhaha "Asalaamu calaykum", "Wacalaykum asalaam" aan dhaha. Fircoon, Nebi Muuse markii nebi Fircoon loo soo diray, hadal wanaagsan ku dhaha Allah, si wanaagsan ugu yir, waquulaa lahu qawlan layina. Waa Fircoon gaalkii ilaahinimada sheegtay, markii loo soo diray waxaa li waquulaa lahu qawlan layina, hadal wanaagsan ku dhaha. Ayib, xaaskaagii ka waran? Wallaahi ma jecli nimanka naagahooda jismigooda wax ka sheega, wallaahi ma jecli, nin ragna uma haysto, wallaahi aan ku dhaarana. Naagtaada wax kasta iskhilaafa, laakiin korkeeda inaa wax ka sheegtay absolutely qalad waaye, absolutely qalad waaye, 100%, xataa 99, 10% qalad waaye. Gabadha iidaa kaa jecel inay isqurxiso, daas waaye makeup usoo qaadatay, dhar cusub usoo qaadatay, dharku usoo qaadanayso. Culeesa xanuunka haaya ha ugu sii darin gabadha, xanuunka haaya ha ugu sii darin, ka garab istaagoo caawi. Ma ahan inaa kusii wadid, kusii durdurtid ma aha. Khayr Allah ku siiyo. Tan ugu koobaad marka ihmaal. Ihmaalka waxaa waaye inaa iyadana faraha ka qaadid. Dadka qaarkooda xataa waxay ugu darayaan caay, ugu daraan waxaan way fool xumaatay, way cayishay. What are you talking about? Way cayishay. Adiga maxaa u cayili weysay? Adiga waxaa u cayilaysa waxaa cunteera, cunta waa lagu soo kariyay, waase xataa culeysku ha iida haaya kuma haayo, calooshaada wax kama imaanin, jismiga wax kama imaanin. Ayib, riyaada maarta inay samaysaa, ilmaha ka qabo, ha samayso. Goormay jismigeeda ka shaqaynaysaa? Carruurtaaday ka shaqaynaysaa. Goormay jismigeeda ka shaqaynay? Maray carruurta hayso, maray cunto siinayso, maray seexinayso, maray iyada cunto adig kuu karinayso, maray dhar kuu dhaqayso, intaasay ku xiranta. Goormay jismigeeda ka shaqaynay? Marka ma rabta inay ka shaqayso jismigeeda, ha adiga caawi. Waxaa ku tira halkan saac exercise aan samaynaynaa. Xataa exercise samey ha dhihino, hadalka wanaagsan. Hal arrin aan ka ilaalino, in gabadha hadalka lagu dhaawaco. Weligeed ma iloobaysa, iska ilaali. Nimanka qaarkood oo kale iyada inuu iska dhaafay, jismigeeda waxtaa wax ka sheega, ceeb waaye. Saasuu jismigeeda waxaa ka sheega, xala caaw inuu soo doontaa laga yaaba, u yimaado oo hoosta kasoo galgalaa laga yaabaa. Haddaaba jismigeeda caynaysa, maxaa hoostaaga soo gelgelaysaa? Aawo raganimadii aa ku caysay? Aawe? Waa caysay, khalaas, ragnimada ku caysay, aawe? Hadduu cayna habeen laba habeen kadib uu soo xudxuy, hoosuu kasoo gala, wuu u baahan yahay. Waaba caysay, saanaa ku taa tiri, maxaa dhacay? Maxaa hadda keenay? Runtii aan iska ilaalin waxyaaba qaarkeed oo kale. Tan ugu horeyso loo baahan yahay nimankan isku horeeya waxaa tan ugu horeyso alihmaal, qofkan inuu dayacaad, inuu qofkan uu dayaco ama dayac, qofka inuu faraha ka qaado, uu ihmaal uu siiyo, uusan waxba u qabanin, yacni qof aan joogin oo kale kasoo qaato. Xaaska in la caawiyo waajib miyaa mise sunna? Kama hadlayno, qof walba shaqadiisa waa la yaqaanaa, laakiin inaad guriga soo gesho sometimes oo hoosha guriga aa qabatid ceeb ma ahan. Inaad sometimes guriga soo geshid oo qolkaaga hagaagsatid ceeb ma ahan. Inaad sometimes guriga soo geshid oo xaaskaaga cuntada la karisid ceeb ma ahan. Inaad sometimes xaaskaaga tirahdo kale maanta cuntaa sameyna, banaankan kasoo qadaynayna, ceeb ma ahan. Intaas dhan wanaag waa, wanaag waa. Kama hadlayo kana hala qaybso shaqa iyo kana, qofkaana kana iskale, qofkaana kale kama hadlayo. Aniga waxaan ka hadlaya qofkan wanaaga loo baahan yahay uu sameysay. Wanaagaa rabtay soo maahan? Boqoraa rabtay inay kaa dhigto soo maahan? Inay wanaag kula dhaqantaa rabtay soo maahan? Wanaag oo la dhaqan, wanaagay kula dhaqmaysaa. Respect two way street waaye. Haddaad tustid, adiga tustid, ixtiraamka tustid, wallahi way ku tusaysaa. Mid waalan kama hadlaya aniga, mid waalan oo qaca kama hadlayo. Sidii nimanka niman waalan u jiraan, gabdho waal waalan waa jiraan oo qaca way jiraan. Ani waxaan ka hadlaa general aan ka hadla. Ninka walaalkii waxaan rabaa inaan ku dhaho, gabadha haddii wanaag kuu samayso, ay ku ixtiraamto, kuu soo istaagto, ha ku siiso cunta, waa jeclaanay soo maan? Ha, iyadana saasoo kale waaye, saasoo kale waaye. Hadiye u keen, tus inay qiimo leedahay. Su-aalaan ku weydiina, weligaa hadiye naagtaada ma u keentay? Nimanka qaarkood wuxuu ku leeyahay, ha, waa u keen, laakiin xaaskayga waxaa waaye thank you ma taqaano. Waa qalad jiro waaye, waa kugu raacsanahay. Gabadha walaalkaa, ninkaa hadduu wax kuu keeno, at least xataa hadduu qalan kuu keeno, jazaaka Allah khayr xabiibi dheh. Ha noqonin gabdhaha qaarkood oo kale inkiraaya macruufka inkiraaya, ha noqonin walaashii, ha noqonin. Waa jiraan gabdha qaarkood wanaag kastoo loo sameeya inkiraya, waa jirta. Ama haddii kale, haddii nin wuxuu maalin hadiya naagteeda u keenay, miiskay saartay, horteeda miisku saartay, maysan xiranin, thank you madin, way ka dhaqaaqday. Waxay tustay marka waxayna wax qiimo leh aheenbo, wax qiimo leh uusan ahayn. Gabdhaha qaarkood oo kale, kulligooda saas maahan, qaaraa saas eh. Rag xun say u jiraan, gabdho xun waa jiraan.
Marka gabadha qiimaheeda tus, ha dayicin gabdhaha, faraha ka qaadin, gadaal gadaal ha u tuurin. Show hortaad inay qof qiimo la tahay. Haddaad tustid inay qof qiimo la tahay, waa isqiimeynaysa. Maxaa loo dhahay ilmahaaga ha dhihin doqonaa tahay? Maxaa loo dhahay jaahilaa tahay? Ha dhihin. Maxaa loo dhahay? Lan cunug waxaa ku aqrisid madaxa gelis waa gala. Waxaan xunta haddaad tiraa, waxaan xunta ku celcelis, way isnacaysaa. Waxay leedahay mar kasta haddaa si kasu qoris tii xumeed laata faraha ka qaad. It happen, waa dhacdaa. Maalin arrinaan galay saasoo kale, ninaa kacbada gabadhay saan saan. Waxay tiri, "Sheekh, ninkaa ma qalay," tiri. "Weligii wax kasta u sameeyey, waa yaas waa sameeyey," tiri. "Waa sameeyey, waa sameeyey, markas wuu caynaa. Marka dambe waxaa maray," tiri, "wax kastoo ninka sameeya faa'iida male, faraha ka qaad. Anna khalaas noloshiisa iskaga noolaaday," tiri. "Laana wax kastaan u sameeyey faa'iida male, markas anigu baa xun, waxaan xun maxaa waaye, kan maxaa waaye, waa dhibsaday," tiri. "Khalaas, haddaan wanaag sameeye waa xumaan, haddaan wanaag xumaan sameeye waa xumaan. Then maxaan waqti isaga qaada? Sidii xumiyo ahaa xumaanteedaan ku soconaa. Maca salaama." Adaa keentay booskaas gabadhaas, adaa gaarsiis xadkaas inay noqoto. Tan ugu koobaad marka aan iska ilaalina gabaha in la gacan bidixeeyo ama in la dayacaan ilaalino. Laa tuhmil. Saa adiga u diidaysa. Nimanka qaarkood oo kale maxay dhibsadaan? Xaaskayga ima soo jeedo, ilmaheedii waxeeday ku mashquulsan tahay. Saa adiga u dhibsanaysay, iidan u dhibsanaysaa. Waa ibni Aadam waaye. Adiga ninka, aniga waa dhibsana, adiga waa dhibsana. Maxaa dhibsanaysaa? Xaaskaaga inaysan waqti ku siin waa dhibsanaysaa. Xaaskaaga inay kaa mashquusho waa dhibsanaysaa. Xaaskaaga adigoo joogta inay qof kale ku mashquusho waa dhibaysaa. Nimanka qaarkood waxaa dhibaa xaaskooda markii la joogaan telefoon iyo qof kale ku hadlaan, anaaba jooga. Iyadana sidoo kale, walaal, Allah ku barakeey, iyadana sidoo kale waa qaladaadan samaynaa inaan isbedelna u baahana. Iyadana waa sidoo kale, waxay jeceshahay inaa iyada waqti siisid. Gurigaa joogtahay, social media iska dhig. Gurigaa joogtay, waxyaaba emergency soo baxay, shaqaa soo kama hadlooyo. Ani waxaan ka hadlooyo si general aan ka hadlooyo. Hal mara wax soo baxay, telefoon muhiimaa soo galay, waa wax la gartay, waa qof muhiimaa ka jawaabaysa, wax la gartay waay. Laakiin intaa guriga joogtid, she needs your time. Sa su'aal is adi la isweydiiyey: adiga hadduu qofka maanta uu kaa mashquulo, maxaa samaynaya? Su'aalan ku weydiina: hadduu kaa mashquulo, maxaa samaynaya? Waa dhibsanaysa, soma? Iyadana waa dhibsanaysaa. Waxaadan jecleen in lagugu sameeyo ha ku samaynin walaasha. Waxaa adiga jecleen in lagugu sameeyo, iyadana ha ku samaynin, lana waa ibni Aadan. She has a feeling like you do. Iyada dareenay leedahay, adiga dareen u leedahay, iyadana dareen u leedahay. Dareenkaaga haddaa rabtid inay ilaaliso, keeda ilaali. Dareenkaaga ma rabtaa inay ilaaliso? Keeda ilaali. Maxaa kuu diidaa dareenkeeda inaa ilaalisid? Keyga ma ilaaliso? Adiga bilow, adigaa ninka ahee. Iyada dii tiraa asiga ha bilow, adiga tiraa iyada ha bilowdo, meel uma socono. Adiga bilow. Xaaskaaga waxaan ka hadalaa inay saddexdan kuwas way samey weysay. Why don't you do? Adiga adi maa bilowdid? Marka iyada waa fahmay soomaan. Go ahead and start it. Adiga bilow, ka jooji waxyaabahay dhibsanayso. Guriga tus inay qiimo leedahay, tus inay boqoradda guriga tahay. Boqoradda sida lala dhaqmana waa taqaanaa. Markii guriga timaada, "Hala xabiibti, seeta? Waa kuu soo xiisay." Wow, way jecel yihiin dadka. Dumarka qaarkood waxay kule beentaa waa inay ku tiraa laga afka qalbigeeda ma afka waaye. Waxay rabtaa inaad tiraa, "May, wallahi waa ku jeclahay." Just you wanna make sure. Dheh, maxaa kuu diidaya inaad tiraahd, "May, wallahi waa ku jeclahay"? "Naga daa beenta, naga daa," lagu leeyahay. She doesn't mean it. "Naga daa beenta, naga daa," kama wada oo yani beena sheegaysaa, laakiin waxay rabtaa inay maqasho. Way ku macaansanaysaa inaad tiraahd. Do it. Ugu celi, mar labaad ugu celi, mar saddexaad ugu celi. Tus marka qiimeynayda. Tan koowaad, aan iska ilaalina gabdhaha inaan gacan bidixayno, bidaat xaaskan inaan gacan bidixayno aan iska ilaalino. Arrinta labaad, alibticaad. Gabdhaha waxay dhibsadaan ninkeeda inuu ka fogaado ama waqti uu siina. Si kale haddaan u dhahno, dhibaatada weyn waxaa waay ninkii waqti ma siiyo. Iyada way mashquulsanta, laakiin waxay rabtaa ninkan inay aragto. She needs him. Waqti aga baahan tahay. Haddaa ka fogaato, waxay dhahaan, baciid can ilcayn baciid can ilqalb. Indhaha haddaa ka fogaat, qalbigana waa ka fogaanaysa. Ogow nimano, indhaheeda haddaa ka fogaatid, meeshana waa ka fogaanaysa, qalbigeedana waa ka fogaanaya. Sidee rabtaa naagtaada marka inay kuu jeclaato, ay kuu ixtiraamto, boqornimo ay kula dhaqanto, haddii maalintiina shaqa aad jirtid, habeenkiina telefoonka aa ku mashquulsan tihiin? Sidee rabtaa xaaskaa inay kuu jeclaato 5 maalmood inaad shaqo jirtid, labada maalmoodoo loogu talagalay inaad nasatid oo waqti isla qaadataane inaad banooni iyo sheeko kala aadid? See rabtaa inay kula taliso? See u jeceshaa xaaska inay saas kugu samayso? Waxa adiga rabin in lagugu sameeyo ha samaynin. Waxa adiga jecleen in lagugu sameeyo ha ibni Aadam walba markasta waa kala. Respect is two way street waay. Ixtiraam waa lagu ixtiraamaa.
Hadday ixtiraamto, waa lagu ixtiraamaa. Adiga see jecesha in lagula dhaqma le? Fiiri, qofkan waxaa ka soo qaada adiga sidee jecesha. Adiga maanta hadduu qof waqti ku siiyo, markaa guriga timaad, hala see tahay xabiibi, saadan fiican tahay, oo uu ku tuso inaad qof qiimo lah tahay, uu kusoo ag fariisto, valuegaaga uu ku dareensiiyo, maxaa dareemaysaa? Waa jeclaanaysaa. Iyadana sidoo kale waay. Haddaad tusid inay qiimo leedahay oo u timaadid, ag fariisatid, waxyaabahay gabdhaha jecel yihiin waxaa waaye, aadka u jecel yihiin waxaa waaye ninkeeda inuu kusoo dhawaado, gacanta uu saaro. Waxyaabahay jecel yihiin. Hal arrinaa idin sheega, laba qisa idin sheega. Tan koobaad, maalin waxaa soo wacday gabar ay soo wacday aad u xanaagsan. Waxay tiri, "Ninkayga inuu i furo maahan, xal kale haba yaraatee ma jirto." Warisdeji, maxaa jira? Se wuxuu jiraan abadanay tiri, kan nin maba ahanbo, maba ahanbo. Waayahay, waayahay, waa qaldayin, see wuxuu jira? Waxay tiri, "Can you believe it? Markuu baxaayey jikadan ku jiray." Okay, jikadan ku jirtay, haa. Waa soo baxayay tiri, gacmankaan iska soo tirtiray, kareem yara mee soo marsaday, soo baxaaya, albaabka umaaday, albaabkan uu qabtay, jaakadan uu hagaajiyey. Markuu baxaaya, albaabkan uu hagaajiyey. Can you believe, yani meeshii ugu yaabka badna, waxay tiri, "Can you believe," ay tiri, "sheekh, xataa hagna ima siinin, xataa maca salaamina hagna ima siinin, xataa wuu baxa soo ila anu asoo og inaan jikada ka soo baxay, agtiisa u istaagay, jaakada u salsalaaxay oo u jeedo, albaabku furta, wuu baxa soo ila hadleen, nin maba ii noqonaayaba." Waa dareemay marka meeshii ka socoto, waa dareemay. Ninkan wacay, xur, "Sheekh, maba garanay gabadhan waa waalanta. Xali anagoo wanaagsanaan seexanay, saakii telefoon text message iga soo daba dirta, maku rabin. Maxaa samaysaan?" Ku dhah. "Waxaan sameeyey ma lahan." No, waxaa samaysaan ku dhah, hubsa waxaa samays, fiiri waxa markaa bixiis ii sheegaan ku dhahay. Waxda inta ii sheegto ii sheegay. Wuxuu yidhi, "Waa baxaayey, waa ii timid, marka ana waa soo baxo," yidhi, "ma aqaano," yidhi, "just waa soo baxay." Markaa bixiis maca salaama ku tiri ku xaaskaaga? No. Okay, did you do any action? Ma samaysay? Maya. Waxaan ku caqliyan, caqliyan, jikadii kaaga soo baxday soo maa? Waa u jeeday. Wuxuu yidhi, "Jikadii inay ka soo baxday waa arkayay." Haa, maxay kuu soo ag istaagtaan ku dhahay? Albaabkiina iga xirto, furo soo ma haysata, way xiro kartaa, maxay kuu soo ag istaagtay? Ma fahmin. Marka waxaan ku dhahay, "Listen, waxaan kuu sheegaa, point yaa jiro." Waa ogaa meelo qaarkood lagama hadlo, very sensitive waa, nimanka qaarkood bizaad lagalama hadlo, waa way dhibsanayeen. Maxaan ku dhahay, si generally ahaan, xaaskaaga markaa bixi, "Salaamu calaykum" inaad tiraahid, hagganaa siisid, macnaa siisid. Waxay fiiri walaalayaal, waxaa idin sheegaa, Caaisha radia Allahu canha waxay tiri, Nebiga sal ly slam maalin soo salaadu jiro wuu i dhunkaday, yaa wuu i dhunkaday. Rasuulka maa ka sharaf badanto, ka qiimo badan tahay? Nebiga soo salaadu socdo maalin wuu i dhunkaday tiri. Waa meesha culammada ka soo qaataan inay weysada jibinin, dumarka xaaskaa weysada ay kaa jibinin waa. Ayib, adiga mathalan gabadha maxay kugu imaatay? Inay ku tusto valuegaaga, ku tusto she needs it back. Show her adi naftirkaa waa okay, adina qiimaa leedahay. Markaa guriga timaadid, "Salaamu calaykum xabiibteeda" tiraahid, guriga uu jikada uu gashid oo gacanta saartid oo "Maxaan kula qabanaa?" tiraahid, waxay dareemaysaa inay qiimo leedahay. Xadiidkii dheer, xadiid Umu Zarc, waxay leedahay, "Zawjii idaa dakhala fahid wa idaa kharaja asad walaa yasalu cama ahad." Maya, taas mayana. Xadiidkii waxay tiri ida haa ti oo naagta wax ka sheegaysa, waxay tiri, "Zawjii idaa akala," waxay tiri, "idaa akala ishtaf, waida idaa akala idaa shariba ishtaf, waida اضطجع التف, walaa yuuliju lkaf liyaclama albath." Ninkan waxay tiri, cunta markaa kale ibrow ka dhiga, biyihii waa caba, habeenkii markuu seexanayna waaba isduubaaba, keligiisaa go isku duubay, waa isku saan kuusa go, waa isduubay. Xataa waxay tiri, gacanta inuu garabka iga saara see tahay ma dhahayo, gacanta inuu garabka iga saara see tahay ma dhahayo tiri. So waxaa loo baahan yahay gabadha marka annaga waa rabnaa, ani nin waa rabaa xaaskii markaan tagay ii timaada, "Hey, see tahay sheekh xabiibi, see tahay macaan?" inay tiri waa rabaa. Markii albaabkii soo dhaweyso, albaabka laga furo, lii soo dhaweeyo, waa jeclahay, waa rabaa. Ayib, iyadana waa rabtaa. Plus ani markaa meel ku jiro in la yimaado kale, maxaan kula qaban karaa, kula sameynaya in liidha, waa rabaa, waa jeclahay, iyadana way rabtaa. So some of you, qof ka mid inuu bilaabo waa arrintaas. Haddaa ka fogaatid, laakiin waa ka fogaatay, waa ka fogaatay, iyadana waa kaa fogaanay, waa kaa fogaanay. So saan waaye, waa isoo jiidaysa, maqnaatiis waaye. Maqnaatiiska waa taqaanaa sooma? Haddii la gidiyo muxuu sameynaa? Wuu kala fogaadaa. Fiiri, maqnaatiiska caadiyan soo qaad, laba maqnaatiis meelna waxaa jirta wuu iska qabanaya, meel kale kala gidi, way kala fogaanayeen. So meesha rasmiga eh haddii lisu keeno waa isu imaanaysiin, laakiin haddii la kala jeediyo maqnaatiiska, adaa isku soo riixaysa, waa kala jiida. Laba maqnaatiis laba dhinac waxaa jirta, fiiri caadiya brobe, maqnaatiiska waa taqaanaa, laba meelaa jirto isku dhegeyso, gidi asiga laftirkiisa, markaa meel ugu disid waa kala fogaana, wuu kala booda, isku soo riix wuu sii kala boodaya. Isku maxaa keenay? Meeshas ma rabto, waa la kala fogaana. Dhibka marka fogaasha lagu dhalaa, soo dhawaana soo dhawaan u dhalaa.
Waxaa loo baahanya marka xaaskaaga soo dhaweyso, ha ka fogaanin. Gabadha markay soo, "Ninkayga waqti ima siiyo," maxaa keenay inay tiraaho? Way ku rabtaa, inaad la joogtiday rabtaa, inaad la sheekeysatiday rabtaa, waqti inaad siisiday rabtaa. Maxaa kuu diiday marka? Ragga banaanka waqti waa siisay, walaalo, maxaa kuu diiday tan inaa waqti siisid? Ii sheeg. Ragga banaanka waqti waa siisay, waa la soo sheekeysatay, maxaa kuu diidaa inaa waqti siisa xaaskaaga? Maxaa kuu diidaa? Very simple. Waqtiga xaaskaaga waqti sii. Saa dad kale waqti u siinaysid, waqti sii, waqti sii, la hadal, la sheekayso. Waxay nacban yihiin maxaa waa? Alibticaad. Marka qofki inuu xaaskiisa ka fogaado, ninka waa nacban tahay. Tan koobaad waxaa waa gabadha ay nacban tahay alihmaal, inaad daryeeli weysid. Xaaska daryeelay rabtaa, qofka daryeelay jeceshahay. Qofkaan daryeelin way nacban tahay. Qofka daryeela way u soo dhawaataa, qofkaan daryeelin way ka carartaa. Qofka daryeela way ixtiraamtaa, qofkaan daryeelin weji ma siiso. Qofkii daryeela boqoray ka dhigtaa, qofkii daryeeli waayene way kasii ordaysaa, qalbigeeda wuu sii jeesanaa. Haddii arta qalbiga inay kuusoo, xaaskaaga daryeel tus. Kulligiina waa aniga ugu horeeyo, waxaas waa nagu yar yihiin. Xaaska inaan daryeel siino waa nagu yar tahay. Nimanka dhan aniga wala hadalkan anuu igu socda, before anybody else anuu igu socda. Aniga naftirkeyga waxaan idin sheegayo qaar ka mid ma sameeye, anuu igu socdaa. Aan rabaa inaan isbedelo. Markaan idin sheego, waxaan rabaa inaan wada bilaawno. Marka inaan wada bilaawno, because hadalkaan sheega wuu i qabana, haddii kale munaafiqaa noqona. Waxaan u baahana marka hadalka qaarkood aan sameeyo waa igu adag yahay ama badi ma sameeyo. Laakiin maanta waxaan rabaa meeshan wixii ka dambeeya afartan arrimood inaan joojiyo. Kaan hore u samayn jiray ama kaan qaar ka samayn jiray inaan joojiya rabaa. Qof walba waxaa loo baahan marka wax walba inaan joojisid. Meelaa jirto qofka la yidhaha karo enough is enough, khalaas, waa soo weynaanay, intaanan soo joognay, khalaas, waa wixii maanta ka dambeeyo we need to change. Wanaag inaan kusii wadnaa loo baahan yahay, dhinaca wanaagga in la wadaa loo baahan yahay. Waquuluu linnaasi xusnan, gaalkaa lagu amrino wanaag u timid. Nebi Muuse iyo Haaruun markay soo baxeena waxaa lagu yidhi faquulaa lahu qawlan layinan, hadal wanaagsan oo la hadla, lacalahu yatadakar aw yakhsha. Qofka hadal wanaagsan markaa kulaadays, waxaa laga yaabaa qalbigiisa inaad taabatid. Hadalka wanaagsan qalbiguu taabtaa, hadalka xunne neerfiguu taabtaa, dhiigguu kiciyaa, jinniyuu keenaa, buuquu dhalinaa. Hadalka wanaagsan laakiin waa damina. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wama yulaqaaha ila aladiina sabaruu wama yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waxaa loo baahan marka tan ugu horeyso lagaaga baahan yahay inaan iska ilaalino haddaan niman nahay, aan included waa isku darooya, haddaan niman nahay, wax ugu horeeya loo baahan inaan ka ilaalino xaaskeena waxaa waaye inaan dayacno, dayacaadii inaan ka ilaalino. Alxamdulilah, anima caytamo, Ilaahna waa ka magan gale. Nin ragna ma u malaynaya inuu caytamaayo. Xaaskaaga inaa caysid ha ku talagelin. Hal wax aad aaga ilaali, jismigeeda ama korkeeda inaa wax ka sheegto ceeb waaye, ceeb waaye. Jismigaa saanuu noqday, waa cayishii, saanaa noqotay, qaara diib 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 usii galaa. Qalad waaye, qalad waaye, qalad waaye, qalad waaye, qalad waaye. Gabadhan laba marka hore adaa saan kusoo guursatay ama dikil gurigaaga isku bedeshay, ka ilaali marka waxyaabaha qaarkood oo kale. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, tan labaad, xaaskaaga ha ka fogaanin. Fogaashaa qalbigana ha ka fogaanin, jismigaagana ha ka fogeynin, shaqadaada ha ka fogeynin, caqligaaga ha ka fogeynin. Markas ina agjoogta xaaska, mathalan fiiri, hal scenario baa jirto. Gabadhaa ninkeeda u imaatay, waxay tiri: "Maqal, ninka shaqaalaha, ninka meesha mas-uulka ah waa i dhibay, markastaan saan ugu sameynaa, saana shaqada waa shaqada waa i dhibay." Markaas wuxuu yidhi: "Isaga soo tag shaqada." Haddana maar labaadii u soo noqotay, waxay tiri: "Kan saan waaye, kan igu sameeyey, kan igu," intii u sheegtay. Wuxuu isaga soo tag, maxaa meeshaas kugu haya? Maalin saddexaadii u imaatay, intii u sheegtay isaga. Gabadha hadday rabta inay kasoo tagta, way kasoo tagaleed, kuumaysan sheegeen. Laakiin waxay kaa rabtaa waxaa waaye, subxaan Allah, ninkaas qalad uu sameeyey, waa ka xumayna saas kugu dhacdo. Waxay ka encouragementay kaa rabtaa. Laakiin hadday rabta inay shaqada kasoo tago, kasoo tagi kartaa. Si dumarka qaarkood oo kale, markii ninka waxaan oo kale u yidhaaho kale, "Nin ragaatay bax, haddaa dhimanaysa dheerka iska dug." Maya, hadduu rabo asiga buu soo samayn lahaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam, labada qofood oo isu baahan yihiin, fiiriya. Nebiga sala Allahu alayh wasalam markuu Jibriil arkay uu soo jireeyey, yuu u yimid? Xaaskiisa u yimid, dhibaatada haysato u sheegay. "Zammiluunii zami, war iduuduuba, iduuduuba." First thing ay samaysay, Nin weynaatay, maxaa kugu dhacay maysan dhihin. Way dadaboosharto marka hore, way dhegaysatay say wax u jiraan. Markay dhegaysatay kadib, ay ka dhegaysatay, niyadday u dhistay. Madhi waxay tiri: "Wallaahi lan yudayicaka Allahu abada." Kow, wallaahi muse weliga Ilahay ku dhuminin adigoo kale. Waay, nin fiicanaa tahay, nin waxaa tahay qaraabada xiriiriyo, nin waxaa tahay agoomanka ilaaliyo, nin waxaa tahay xalaal quutaa tahay. Ammaantiisay tirisa. Marka xaaska marka saas kale kugu timaado, ay kuu tiraa, ay arrinta kuu sheegto kale, waxaa loo baahan yahay inaad tiraahdo kale: "May, wallaahi hadduu qiimahaaga ogaa lahay maanta saas kula maysan dhaqmeen kanoo kale. Wallahi ma ku ogo, wallaahi billahi xabiibtii, wax dhima aad aaga xumahay. Maxay kula tahay? Meel kale ma kuu soo raadiya? Meel kale ma ka raadsanaa meeshaas?" Hadday rabta inay ka tagto, iyadaa ka tegayso. Waxay kugu sheegaysaa waxaa waaye, waxay rabtaa inay ku tiraa: "Niyo, I'm feeling pain, xanuunaan dareemoya, xanuunaan dareemoya." Inta xanuunka meelay qaybsanaysaa mise ba way igu daynaysaa? Intaas rabta inay kuu sheegto. Saasoo sidii u sheegto. Adiga ragaata isku mid manihi. Aniga ani dhibaata is maxaaskii muu sheeganaya, waa ka qarsana. Shaqada laga soo raadiyay amna kana tira, shaqada waa laga soo raadiyay, waxaan ka fikiraa shaqa kalaasaan ku heli lahaa, waa iska mashquulsan, anaa isku mashquulsan, ninaa soo dagaalnay, qofaan la soo daray, shaqada laga soo raadiyay, uma sheegay. Weyga ninku samaysan yahay, weyga waa kala duwana, totally waa kala duwanahay. Sidii ninku kale kula dhaqmayo kale hawla dhaqmin. Sheek ninkan xaaskiisa wuxuu la dhaqmaa sidii nin oo kale. Wuu ku dhihi: "War ka tag, maxaa shaqa fiicanaa jirta, maxaa tusu fiim, waa kasoo tag, waxaas maxaa isugu lugeynaysaa?" Saasaan is dhahnaa, sooma? Taas markaa nin la hadlaysid waaye. Naagtaada markaa hadlaysid saas ma aha, way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. So tan koobaad, xaaskaa ha gacan bidixaynin ama dayacaadka ilaali. Tan labaad, ha ka fogaanin. Tan saddexaad oo iyadana aad ku xumaa waaye alqaswa, ad adeeg, ad adeeg, ad adeeg, geeley ad adag, hadal macaan ma lahan, asiga dhan dhagax socda waay. Ibni aadanka waa dhagax, waa geel waay, waa geed socda. Sidii marka qaarkood oo kale kan dhagax waay dhahan, dhagax waay, dhagax waay. Maxaa keenay ad adeega? Maxaa keenay? الرسول صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: "الرفق ما كان في شيء إلا زانه وما نزع من شيء إلا شانه." Ad adeeg laba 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 waxaa keento. Dhaqanna waa keenaa, dhaqanna waa keenaa. Qofki inuu dhaqan u yahay waa keenaa, dhaqanaan ay ka tahay, xumaan inay ka tahay waa keento. Labadaas midaa keento. Qofka inuu qof kale ku adadkaada laba mid waaye. Dhaqanay ka tahay, waa asiga ma u malay inuu xumaan sameynayo, ma isu maleeyabo. Ad adeegan wuxuu isu maleeyaa raganimadiisu inuu muujinayo u maleeyaa, waa dhaqan. Qaarne xumaanay ka tahay, xumaanay kugu badashay, xumaan ugu bedela, ad adeegu ugu bedelaa. Marka labadaas mid waa, mid walba xalay leedahay. Kan koobaad dhaqanay naga tahay. Annaga Soomaali haddaan nahay, naagaheennana geeley waa ad adag yihiin, nimankeenana geeley waa ad adag yihiin, ilaa man raxima rabbi. Qaar waxaa jira, maasha Allah, isfahamsiiye, ilaa isfahamsiiyaa jirta. Laakiin sida caadi ah ad adeeg wuu jiraa, ad adeega dhinaca raggan wuu jiraa, dhinaca dumarkan wuu jiraa. Laakiin maanta waxaan ka hadlayna waxaa waa kan raggan ka hadlayna, dumarka ma hadlayo, ad adeeg dumarka ma hadlayo. Ninka xaaskaaga ha ku adadkaanin. Ma rumaysanaysa Rasuul sal alayhi wasalam, Caaisha habeen habeenada ka mid ah shaqo, Rasuul sal slam waa taqaana, nebi uu ahaa, ummaddaasuu mas'uul ka ahaa, culeyska dhanaa saarnaa, qiyaama leyl inuu tukada waajibay ku ahayd. Habeen habeenada ka mid gurigiisuu yimid. Markuu yimid kadib, Caaisha waxay go'aansatay inay u sheekayso. Waa kuu sheekeynaya tiri. Maxay u sheegi? Sheeko dhacday ma u sheegaysaa? Maya. Sheeko, sheeko, sheeko xariir. Can you believe that? Adi xaaskaa dirta maantana wax kuu sheegtay, waa daalanahay, iga daa, markaa mar kale ii sheegaa ladniya, waa daalanahay, waa daalanahay, beriya shaqa isugu, maca salaama. Ma rabta inay kuu sheekayso. Ma dhacdaa? Yes. Did I do it? Yes. Qaladkaas ma soo sameeyey? Yes, waa sameeyey. Dad badana qaladka sameeya. Waa mashquulsana, beriya hoola ii taal, maca salaama. Qalad walba ibni aadanka inuu qaldama ceeb maaha, laakiin qaladkaa inaa ku socotida ceeb ah. Inaa qaladkaa ku socotida ka faa'iidayso weys, taas waa tan ceebta ah. Qofka waxaa loo baahan yahay marka waa qaldamayna, ninaan qaldamayna adduunka ma jiro. Caaisha radia Allahu canha markii la fariisatay nabiga waxay tiri: kaana ixda axada cashar, 11 dumaraa jire. Haye, fatacaahadna watacaaqadna calaa anlaa yaktum. Qisa dheeri aga sheegaysa, xadiid Umu Zarca waa xadiid dheer. Haddaan hadda ka sheekay hal sac, xadiid keligiis hal sac qaadanaya, hal sac xadiidka bisa hal sac qaadanaya. 11 dumaraa jiray. Waxay ku ballameen, ay ku dhaarteen naag walbo inay sheegto ninkeeda wuxuu ku sameeyo, wanaagii ah fiicna iyo xumaanba inay sheegto. Tii koobaad ninkeeda waxay ku dhufatay knockout, darba alqaadiya: zawjii laxmu jamalin gath calaa ra'si jabalin wacr, laa sahlun fayurtaqa walaa samiinun fayuntaqal. Zawji, tii koowaad waxay tiri: ninkeyga ma taqaanaa horta Haddaan idiin sheegay tir ninkeyga, hataa halkan example aan idiin siinaya, tan u dambeysay aan idiin siina. Tan koobaad oo ninkeeda tan fiirta ku dhufat, waxay tiri ninkeyga waa hilib yar oo geela. Carabta hilibka geelka ma jeclo. Fiiriya, ninkan waa hilib yar. Horta hilib weyn ma ahan, hilib gabal yar oo xuno intaan la eg waaye. Kow, haba yaraadee, ari ma ahanoo hilib la cuni kara ma, waa geel waaye. Okay, waa hilib yar. Ninkan inta ciladuu leeyahay fiiriya, waa hilib yar oo haddana hilib geel ah, laxmu jamalin gath, haddana uraayo. Yaa subxaan Allah, hilib yar oo hilib geel ah oo haddana uraayo. Subxaan Allah, fiiri, hilib yaroo geel ah waaye, hilib yar waaye, haba yaraadee waa hilib geel, haba ahaadee waa hilib uraaya. Haddane hilib haba iska ahaadee, hilib weyne maya, waa hilib yar bisinka. Okay, haba yaraadee, hadduu hilib fiican ahaa lahay maxaa kaa biilaa? Waa hilib geel. Okay, geel haba ahaade, wuu sii uroyaa. Zawjii laxmu jamalin gath, haba ure, intuu yaalaa mataqaanaa? Calaa ra'si jabalin wacr, wuxuu saaran yahay buurta ugu dheer alla saaray hilibkii yaraa. Subxaan Allah, haba saarnaadee buurtee, ma la aadi kara buurta, qodxaa saaran, lama fuuli karo buurtii, dhagaxyo iyo wax ku dhaawacayaa saaran. Ninkan inta cilo uu leeyahay fiiri, subxaan Allah. Ko waxay tiri ninkeyga waa hilib yar, haba yaraadee waa geel. Geelba asoo hilib yaroo geel haba ahaadee wuu uraa. Haddane hadduu hilib carfay ahaa lahaa maxaa kaa bila, fresh ahaa lahaa, wuu uraa. Hilib yaroo geel ahoo uraayo haba ahaadee, hadduu meel dhow yaal waaba qaada laheene, buurta ugu dheer uu saaran yahay. Buurta haba dheeraatee, haddii la kori karo ama jarajaro ay laalahay ama caadi loo kori lahaa waa fiicnaa laheed. Qodxaa ka buuxdo. Subxaan Allah, ninkaas macnihiis dabeecaddiisa waxaa waaye waa qof ad adag. Asigoo xun haddaan raba inaan raaligeliyo meesha ugu tago, asigoo marka hore xun oo af xun oo caytamo, haddaan raba inaan raaligeliyo meeshiisa ugu tago, ma aadi karibo, qodxaa buuxda. Yacni ma ii ogola xataa inaan u imaadabo iimaan. Kan labaad iyo saddexaad 11 waaye. Kan u dambeeyo oo Rasuul sal alay slam example kusoo qaatay waa zawj Umu Zarca la dhahaa. Umu Zarc waxay tiri tan koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, 11-ka way ka sheekaysay. Mid walba waqti dheeray ku qaadatay. Kii 11aad waxay tiri ninkeyga waxaa waaye Abu Zarc. Wamaa Abu Zarc? Naagta markay ninka jecesha waa ammaanaysaa. Ninkeyga Abu Zarco maxaa ku ogeysay Abu Zarc horta wuxuu yahay tiri. Haye, Abu Zarc waxay tiri waxaa waaye waa nin xoolo leh, waa nin guri wanaagsan leh, nin waxay tiri naagta markay ninka jeceshahay xataa ilmihiisa kale waa ammaanaysaa. Waxay tiri cunug kaluu leeyahay, wiil nin rago. Carabta waxaa lagu ammaanaa qofka inuu caata yahay, uu dheer yahay lagu ammaanaa, lana geeley waa bixi jireen. Waxay tiri hilib cunto badan inuu ninkii, waxay tiri wiilkiisa waa nin dhuuban oo dheer, geelka raran karo, markuu seexanayana meel yar ku filan tahay, cuntadana hilib yar ku filan yahay. Xaaskiisa waxay, gabadhiisa waxay tiri, oo gabar kale waa usoo dhashay, gabadhiisa waxay tiri waa gabar jismi lahoo dhisan. Gabar kale haddii lala guursado, waxay tiri gabadhaas kale maseeri u dhimanaysa, qurux meeshay ka haysato, gabadhaas u qurxon tahay. Hooyadiisay ammaantay, eygiisay ammaantay, shaqaalihiisay ammaantay. Waxay tiri aniga wuxuu iga dhigay maxay ku kays waxaas dhan maxay ku samaysay? Waxay tiri gabar reebaadiyaan ahaayay tiri, xoola geela yaraan lahayn, aryaan lahayn, aan siguu og inaan faqiir ahay, faqiir aan ahay, wax badan aan haysanin, inuu isoo qaaday. Ima dhihin waxaan xuma faqiir, ima dhihin, inuu isoo qaaday faamilkaas high class isoo dhexgeliyey, haba isoo dhexgeliyey, imuusan meel faqiiran kaa soo saaray, meeshaan ku noolaa. Wuxuu ila dhaqmay sidii boqorad ahaan. Wuxuu yiri cun, cab, shaqaalo ii sameeyey, wuu i ixtiraamay, kor u i geeyey. Laakiin dhibka jira mataqaana, ninkii saas ahaa maalinuu baxay tiri, maalinuu baxay, wuxuu arkay gabar kale oo laba ilmo yaryar haysato. Gabadhaas wuu guursaday, anigana wuu i furay. Naagta ninkeeda saan u ammaanayso waa naag lasoo furay. Ka waran haddii la qabi lahaa, maxay samayn lahayd? Waa naag lasoo furay. Naagta ninkeeda saan u ammaanayso waa naag lasoo furay. Waa Naaga markii nin kala furo badi ma ammaanaan, ceebuu leeyahay, mid kale isugu daraan, kulli maan badi ma ammaanaan. Tan iyadoo lasoo furay, fiir waxay samaynayso. Waay wanaag uu sameeyay hilmaami la'da. Waxay tiri gadaashiisa nin kalaan guursaday ka qiimo badan ninkii hore, ka lacag badan, ka samays wax badan, laakiin waxay tiri wallaahi ninka dambe wax kastoo i siiyey haddaan isku daro baaquli yar oo ninkaas gurigiisa ma gaaraayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, pointigan ka wata, rasuul sal alay wasalam muxuu sameeyey? Wuxuu dhahay: aniga waxaan kuu noqonaa, Caaishoy, Abu Zarc suu Umu Zarc u noqdoo kalaan kuu noqonaa, laakiin kuma furaaye. Allahu akbar. Abu Zarc waa nin jaahili ah waaye, rasuulka ka qiimo badan, laakiin qisada rasul sal sl wuxuu yidhi: waxaan kuu noqona suu Abu Zarc xaaskiisa u noqdoo kalaan kuu noqona, laakiin qaladkuu sameeyey ma sameynayo, kuma furaayo. Caaisha khalaas, intii rabtay intaas waaye, waa degtay, waa faraxday, qalbiga u degay, way ogaatay nabiga inuu jecel yahay. Pointigan ka wada waxaa waaye marka xaaskaaga inaadan ku adkaanin, waqti inaad siisid. Runtii ragga qaarkooda waxaa jiro ad adag, wallaahi waa jiraan, markuu xaaskiisa la hadlaayo hadal adag kula hadlaayo, waxaas ma samaysmay bay bag. Sometimes arrintaas radad ficla sometimes keenta, wax axyaanan waxaa keenta arrintaas dhib uu ninkan tirsanayo aa keenayso, axyaanana dabeecay ka tahay, axyaanan dabeecay ka tahay. Labadaba waa laga yaabaa inay timaado. Tan hadday tahay ama tan hadday tahay, labadaba looma baahno, labadaba looma baahno. Labadaba qofka waxaa loo baahan inuu iska ilaaliyo qaswada. Wallaahi ad adeega faa'iida ma keento. Alrifqu maa kaana fi shayin ilaa zaana wamaa nuzica min shayin ilaa shaana. Naaga ad adag ma jiraan? Ha, waa jiraan, waa jiraan. Suu niman ad adag u jira, naaga ad adag waa jiraan, shaki ma lahan taas. Meel walba xumaanta waa ka jira, laakiin maanta hadalka wuxuu ku socdaa nimanka, maanta wuxuu ku socdaa hadalka annaga. Annaga isla hadloyno maanta haddaan nimana, annaga isla hadloyno, inaan iswanaajinaan rabnaa annaga. Marka leeyahay I'm included. Waa idiin sheegay afartan, waxaa idiin sheegay qaar ka midaa jirto oo aan sameyninaa jirto. Yes, qofka qalad wuu galaa, ad adeeg sometimes mimeenay waa imaana, sometimes xaaska ma ka fogaanay waa dhicaysaa, laakiin dayduuna inay noqoto, daymuuma inay noqoto, ku noqnoqoto, lagu celiyo, taas waa tan la diidaa. Ogow marka hore waxaan inay qalad tahay. Markaan ogaana inay qalad tahay, we can fix it. Marka hore waxaan rabnaa inaan meel ku qorno arrintan inay qalad tahay, arrintaas, arrimahan in gabdhaha lagu sameeyo, xaasaska lagu sameeyo inay qalad tahay inaan ogaano. Waa kabacdi waa ka hadli karnaa seen u hagaajinayna, including Axmed iyo dad ila mid oo sideedoo kale ah. Marka hore waa inaan ictiraafno xaaska in lagu inaan dayacno ama aan gabada gacan bidixayno inay qalad tahay, inaan ogaano sax, meel aan ku qorano. Xaaskaaga haddaa ihmaalisid, waqti siin weysay, waqti gelin weysay, oo ka dhigtid qofaan jirin ka dhigin, oo ka dhigtid qofaan jirin ka soo qaadid, oo wax markay kuu dirso dadka kale ay ka horeeyaan, mar kasto, mar kasta dad kale ka horeeyo, mar kasta dadka kale ka horeeyo, taas qalad waayo. Mar kasta dad kale ka horeeyo, oo maxay guriga kugu joogtaa, maxay xaas ku tahay? Marka haddii mar kastaba laga horeeyo, saaxiibkaaga ku soo wac, saaxiibkaaga iida waa ka tegeysaa. Gabdhaha qaaraa sameeya. Ani maanta gabar kama hadlooye, aniga maanta gabar kama hadlooye, nimana ka hadlooya. Gabdhaha qaladkay sameeya maanta kama hadlooye, nimanka qaladkay sameeyana ka hadlooya. Gabdhaha qaar ma sameeya, laga yaabo waa same, waaba sameyn ba kasoo qaadba, laakiin ani maanta I'm talking to the man. Maanta raggaan la hadlooya. Gabadha in waa lagu soo waxaa lagu arrintaasaan u baahanahay, hebelaan u socdaa, berri meelaan aadaynaya, saaxiibkiyaan ballansannahay, meeshaas rab inaan aadno, ma awoodi, howshan aan qabano ma samaynaye. Waxaa waaye waxaa ka dhigtayba qofaan qiimo lahaynbo. Markasta waa lagaa horeeya. Goormay horeysaa iyada? When she's gonna be number one in your life? Goormaa waay? Goormay noqonaysaa? Goormay noqonay? Waxaa loo baahan yahay arrintaas tan koobaad inaan wallaahi arrintaas arrin jirta waa, wallaahi waa jirtaa, waa dhaarana, way jirtaa, waa ogtiin, waa ku dhex jiraa family. Bal anigaba ninaa ahaybo, anaaba nin ehbo, ma jirtaa? Waa jirtaa. Sometimes saaxiibkaa kusoo wacay, ha meesha raabta, hay hay, waa soo baxa, waa soo baxa. Xaaskaagan waxay u baahan tahay laba option waay, laba option inay tahay inaad tirahdo insha Allah ballan waa kuu sameynaa, waa kuu soo noqonaa, laakiin haddii taas muhiim kuu tahay waay, waa kuu soo noqonaa, ballan waay.
Aadan ballanta ka bixin oo samaysid, xataa haddii hurdadaada ka maqnaato. Maya, soo maahan? Saaxiibka waxaa ku tiri, "Raali noqo, hadda hoolaa ii taale." Ceeb ma aha, wallaahi, wallahi ceeb ma aha. Nebigaa yidhi, "Acti kulla dii xaqin xaqah." Qof walba xaqiisa sii. Saaxiibka xaq uu leeyahay, laakiin xaaskaagana xaqay leeda ku talagale. Xaaskaaga xaqeeda inaad ka qaada, asiga ma siin kartid. Sheekhu, dumarka saas waa sameeyeen. Maqla walaalayaal, maanta dumarka ma hadlooyi. Maanta waxaan ka hadlooya qaladka ragga ay sameeyaanaan ka hadlooyaa. Weligiinba soo qoro, weligeedba hala soo qoro. Dumarka waa sameeyan, waa maanta kama hadlooyo dumar qalad ay sameeyeen. Maanta waxaan ka hadlaya ragga qaladkay sameeyaan ka hadlooya, whether we like it or no. Haligu soo caayo, haligu soo ammaano, qaladaadka waxaan u sheegaya waxaa waa inaan iska dayno. Weligiin soo qora, ma kasoo jawaaba gabaraasan samayso. Raggaan ka hadlooya maanta. Maanta ragga waa, maanta ragga waa. Anigaa ku jiro, walaalayaal, anigaa ku jiro. Waxaan u baahanay inaan isaxna soo looma baahno, in la isqabto la sax soo looma baahno, in la saxno. Marka hore aan ictiraafno qaladka inuu jiro. Ma jiraa? Ha, wuu jiraa. Seen ku sixi karnaa imaanaysa marka. Laakiin haddaanan ictiraafin inuu qalad iyo dhibka jira, taas waaye qalad waaye. Xaaskaaga inay noqoto number two noqoto qalad waaye. Number three, four kama hadlayo, five. Number two inay noqoto qalad waaye. Lifekaaga xaaskaaga number one ha noqoto. Waalid kama hadlayo, sheekh. Ma waayo wax laisugu qasaa? Maxaa wax laisugu waalidka madaxuu nuu saaray markasta, hooyo, aabbo. Xaaskaagana lagama yaabo waalidkaa muu samayn karta inay ku tiraaho. Xaaskaaga kuma dhehayso waalidka anaa ka horey, kuma dhehayso. Ani waalidka ma hadlayo, waalidka dhinac noo dhig. I'm not talking about the parent. Waalidka ma hadlooye. Nimanka waa dagaalamoyin maanta, wallahi. Waalidka ma hadlooye, waalidka kama hadlooye, iidana kuguma haysato waalidka. Laakiin waxaan ka hadlooyaa, wallaahi, xaaskaaga number one sii. Uqsimu billaah, wallaahi, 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 saddex mara magaca Ilaahay ku dhaarana, wallaahi tuma wallaahi tuma wallaahi, dhibaata hadday ku qabsato, meesha ku soo noqonaysid gurigaaga waaye. Qofka ku garab istaagaayo gurigaaga, xaaskaaga waaye. Qofka dahabkeeda kuu furayso, kuu gadayso, xaaskaaga waaye. Qofka laga yaaba inay adigoo wax haysanin ku dabarto, guriga kugu dabarto, xaaskaaga waaye. Asxaabtaada aa ka teg u tegayso, wallaahi qaarkood waxaa laga yaaba markay dhibaato kusoo inay ku gooyaan ama telefoonkaa qaba waayaan laga yaabaa. So caqli yeela maanta before, qabla fawaati alawaan, intaysan waqtiga kaa tegin, ilaali xaaskaaga. Priorityga ku ahaato number one, ha ahaato xaaskaaga number one. Xaaska has to be number one. Noloshaada number one ha ku noqoto. Ibn ano iyadoo number one aan ka qaldami karaa sometimes, aan ka hoos bixi karaa ama si samayn karaa, laakiin caadi ahaan top one ha ku qornaato. Number one xaaskayga waaye. Gabdhaha waa inay sameyn. Walaalo, maanta gabar kama hadlooye, maanta gabdha kama hadlooye. Adigu samey, iidana way kuu samaynaysaa. Very simple. Okay, hadda kadib waa idiin jawaaba. Adiga haddaa samaysa, number one ka dhigtid, iida number one ay kaa dhigaysaa. Haddii kaa dhigayso, qof waalan waayo. Markaas adiga number one ka dhig and you will see the result. Very simple. Number one ka dhig, wallahi way kaa dhigaysaa. Qof kale ma uu joogo adiga hene, adiga guri ku joogo, adaa banaanka aadid soo maa. Number one aa ka dhigtay, waxaa tusta wax walba inay number one tahay, kanaa tus wax walba u samaysa number one, adigana you will be number one. Very simple. Adigan ka soo qaada adigan kaas. Adiga qof number one ka dhiga, maxaa ka dhigaysa? Nin walaalkii aniga Axmed ahaan, qof hadduu number one dhiga, maxaa ka dhiga? Number one ka dhiga, of course. Respect two way street waaye. Wuu ixtiraamay, waa ixtiraama. Number one uu iga dhigay, number one aan ka dhigaa. Telefoona lagu soo wacay, xaaskaa soo gashay, isug, xaaskaa soo gashay, asalaamu calaykum. Telefoon kalaan ku jira, laakiin adigaa number one. Xataa fahamsii, telefoon kalaan ku jira, laakiin kuuma cabay, adaa number one. Hay xabiib, maxaan ku qabtaa? Very simple, very simple waaye. Show her, tus, waa inaa af keliya tus, actionna u tus, hadalna u tus. So xaaskaaga ha gacan bidixaynin, hana dayicin. Number two-na ha ka dhigin, number one ka dhig xaaskaaga. Labo, ha ka fogaanin xaaskaaga. Maahmaada Carab waxay بعيد عن العين بعيد عن, haddaa indheheeda ka fogaatid, qalbigeedana waa ka fogaanaysa, period. Indheheeda, xaaska aragtideeda haddaa ka fogaatid, qalbigeedana waa ka fogaanaysa. Indhahay qalbiga waa isku xiran yihiin. Xaaskaaga agjoog. Adhigis yaa shaqaysanin, ma dhihina shaqaysanin, shaqayso, yaa kuu diidina shaqayso. Xaaski gabdhaha meesha ku jira, ninkaaga muu diidaysa inuu shaqeeyo? Maya, waa ma kuu diideyso. Laakiin waxaan diidoyna waxaa waay, walaa Allah ku barakeeye, shaqada markaa kasoo baxdid maxaa qabataa? Ani kuma dhahoy shaqada iyo guriga, sometimes waa u baahan tahay, waqti waa u baahan tahay. Wallaahi xaaskaagana way kula fahmaysaa. Laakiin tus shaqada markaa kasoo baxdid, idinkaa horta marka hore idiin soo shaqeeya. Taas naftigaa number one waa ko. Labo, Markaa soo shaqays, guriga timaado kale, guriga imaanaysa, waa ka qabaysanay, guriga hotel kuu noqonin. Qaladaad aan soo sameynay ma jirtaa? Sometimes gurigana hotelna waa. Yes, waa imaanay, cuntii, cabitaan, jiif bisa imaanaysa. Maantana waa maqan tahay adiga. Markaas waxaan u malaynaa inaan ku maqanna wanaag, waa ku maqannahay, laakiin waa awoodnin waqti inaan siino. Honestly, waa awoodnin hal saac ama 2 saac guriga inaan siino, laakiin priority nooma ahayn. Xaqiiqa waaye. Ragga kulli ma ahan ya, aniga iska hadlooy, ragga aniga iyo ragga lamid, ragga naga fiifiican way jiraan. Waxaan ka hadlaya, laakiin aniga iyo ragga lamidaan ka hadlooya. Rag fiifiicanaa jiro, waa sax waaye. Rag aniga iyo dadkii lamidaan ka hadlooya. Okay, aniga dad muxaadara waxay ku socotaa, aniga iyo dadka lamidka ay ku socotaa, u baahan inay isbedelaan, inay isbedelaan u baahannahay, inay isbedelno. Ha ka fogaanin gurigaa, ha ka fogaanin, waqti sii. Su-aalaan ku weydiina, nin kasta su-aalaan weydiina. Shaqada waqtigay leedahay, sax? Yes. Cuntada waqtigay leedahay? Yes. Jiifka waqtiguu leeyahay? Yes. Hal su-aalaan ku weydiinaa, runtan igaga jawaab. Xaaskaaga waqti ma siisay? Ma ugu talagashay waqti iida bis a siisay? Ma ugu talagashay? Haddii haa tahay, Ilaahay waxaan ku weydiinaa inuu ku barakeeyo. Ugu waa naga wada fiican tahay. Hadday maya tahay, never too late, never too late. Hadda waqti sameey, ceeb ma ahan. Xaaskaaga waqti haddaan iidaan rabin u sameey. Iida ha ku tiraa makaa rabin waqti ha ku tiraa, mana ku dhehayso. Ayagaaba cabaadoo dhahoo kale nimankay waqtina ma siiyaan. Caruurta ha iloobin. Don caruur hadda kama hadlo. Caruurta maanta listiga iguma jirto. Caruur list, caruurta waxaan listiga u jirin. Caruurta dadka dhalaa ka muhiimsan, caruurta dadka dhalaa ka muhiimsan, because labada caruurtan waxay ku taagan yihiin labadan qofood oo taaganay ku taagan yihiin. Labadan qofood mid ka mid a hadduu jabo, caruurta guriguu kusoo duma. Labadaana rabay marka hore inaan tiirkooda xoojiyo si caruurtaas ugu nooloodaan meel adag. Mudulkan oo dhisan, mudul waa taqaanaa, soo maahan? Mudulka waa la yaqaanaa. Mudulka guri Soomaali, soo maahan? Kale waa la yaqaanaa. Mudulka qofkii dhisaa ka qiimo badan. Mudulkan weyn oo dadka dhan ay soo gelayeen, mudulka fiiri, qoraxda iyo asigaa laga galaa, roobka asigaa laga galaa, dhaxanta asigaa laga galaa, tuuga albaabka waa la iska xirtaa adoo nabadaas albaabka duga nabadaas xirnaysa. Mudulkaas weyn waxaa ka weyn ninkii dhisaa ka weyn, which means ilmahan waxaa ka qiimo badan dadkii dhalaa ka qiimo badan. Ilmahan waxaa ka qiimo badan dadkii dhalaa ka qiimo badan. Please me, believe me, wallahi. Ilmahana waxay ku taagan yihiin dadkii dhalay ku taagan yihiin. All the question is gonna be after the lecture, insha Allah. Su-aalooyinka wixii muxaadara markaan dhamayna kadib aan ka jawaabayna, insha Allah. Marka waqti inaa siisid xaaskaaga, ugu talagal waqti inaa siisid. Marka xaaskaaga waqti siisid, ilmahaagana waqti meeshay kasoo galayeen. Laakiin xaaskaaga hal mar ku talagal bishii, sanadkii, 6dii bilood, 3dii bilood, hal habeen waxaa ku jira soo bax, waa soo cashiinayna. Wallahi, you will see the result. Habeen waxaa ku tira xaajida, "Xaaji, caaw cashaanu kareen, banaankan ka soo cashiinayna." Arag waxay samaynayso, way farxaysaa, waxay dareemaysaa inaad qiimaysay. "Xaaji, ani adiga bisa caawa soo cashiinayno, banaanka soo cashiinayno." Yaa way jeceshahay ninkeeda iida waqti isu helay. Goorma ugu dambeysay labadiina waqti isu hesheen? Markii la shukaansanay, soo maa? Meeqa sanaa kasoo wareeg? 10 sano, 15 sano. Waaye waayaa ku abuureysa, gadaala u celinaysa gabadha walaasha. Waaye waaya ku abuureysaa. Hal mar, wallahi, hal mar inaa samaysid culeys ma ahan, walaalkay. Hal mar inaa samaysid culeys ma ahan. One time aa samaysid, bishii hal mar samee. One time bishii samee, 3dii bilood hal mar samee, sanadkii hal mar samee. It's not a big deal. Wax culus ma ahan, wax weyn ma ahan. Adaa loo baahanya marka inaad samaysid. Allah ku barakeeye. Ilahi subxaana wa taala ha idiin xifdiyo. Ayib, tan saddexaad, ad adeegan iska dayno. Ad adeega waa noolagu sheegay nimanka Soomaaliya dana, waa noolagu sheegay ad adeega. Xaasaska waa adagiin. Maanta gabdhaha kama hadlooye, maanta nimanan ka hadlooyaa. Iyada waa adagta, dhagax waaye, kaba soo qaad. Waxay rabta iyada ha ahaato. I'm not talking about her today. Waxay rabta ha noqoto, ha noqoto bir oo la jibin kara ha noqoto. Iyada kama hadlooyo maanta, adigan ka hadlooya. I'm talking about you, I'm talking about me. Nimanka naga sarreeya kama hadlooyo, fiican. Aniga iyo wixii lamid aan ka hadlooya maanta, aniga iyo wixii lamid aan ka hadlooya. Waxaan u baahanaa marka ad adeegayna aan iska dayno. Sometimes Waxyaabaha runtii, waxyaaba waa jirta dadka qaarkood ay ka shallaynaan hadal ah xaaska markuu tiriyo kalo. Marka gadaal rikal ugu noqotid, yes, waa qaldan, waa ku qaldanta, waa ka shallaynaysaa. Waxaa ka mid oo kale adeeg, waxaa ka mid oo kale adii xaaskaa markaas qabatan, "Hey, buuqiga daa, haddaa furitaankaaga rabtid sheego." Wow, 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 don't say that, don't say that. Macnaheeda waxaa waaye you have no value, you have no qiimo. Saa raba ku noolow, haddii kale albaabka ka bax. Waa jab meesha ugu dambeysi waaye. Buuq ma rabi, hadal ma rabi. Haddaa buuq, haddaa furitaan rabta ii sheeg. Absolutely qalad waaye. Ragga qaarkooda ma ka fakati? Haa. Ma dheheen? Haa. Qalad miya? Yes, qalad waaye. Maxaa furitaankeedii lagugu dhiibay? Haddii ku weydiisato, kugu dhegtaa, loo baahan yahay inaad tiraahdo kal maya tustid, maya waa ku jeclahay, maya waa ku jeclahay inaad tirahdaa loo baahan yahay, qiimaheeda inaad tustid. Gabdhaha qaarkood ifur markii la furo, weydii gabdhaha, way naxaysaa. She was not expecting that from you. Kamaysan filaynin ninkay jecleed ifur markii tana hore ka fur, kama filanaynin qiima. Taas macnaheedu waxay tusi agteedana qiimo ka laheen. Aad adeegan iska diina. Marka naa waxaan sameynaa kan, naa kan, hadal wanaagsan aan isticmaalno, adeegan iska diino. Carruurta ma joogaan? May, bay gab. Cunto ma karis? May, bay qab. Maxay tahay saan? Come down. الرفق ما كان في شيء إلا زانه وما نزع من شيء إلا شانه. Come down, isdeji, khayr Allah ku siiyo, aan isdejino. Adduunka orod laguma gaaro, adduunka ad adeeg meel laguma qabto. Wallaahi adeeg meel laguma gaaro. Nimanka qaarkood oo kale waxaa ka dhaadhacsan, which ma garanayo meelay ka imaatay, laga yaaba hal gabar inay saas tahay, ma aqaan meelay ka timaaday. Nimanka qaarkood oo kale waxaa ka dhaadhacsan naagta haddaadan ku ad adkaanin kuma ixtiraamayso, kuma jeclaanayso. I don't know meelay ka keeneen taas. Aniga kulley intaan aqriyey kuma jirto meelay ka keeneen, ma garanaye. Naagta waxay jeceshay ninku ad adkaado, naagta waxay jeceshay ninka dilo, ma garanayo meel laga keenay taas. Caqligana waa khilaafsan tahay, Qur'aankana waa khilaafsan yihiin, sunnadana way khilaafsan tahay. Hal qof saasoo kale ma jirta? Haa, waa jirtaa. Qofkaasoo kale marka laguma qaado qaanuun, laguma qaado. Fiiri, markii daawo xataa la samaynayo, wax dad badanaa lagu baroobeeyaa, 100 oo kalea lagu baroobeynaa, 90 oo kale hadday fiicnaa daawadaas waa fiican tahay, 90 waxma daawadaas waa xun tahay, which means 10 qofood oo u shaqay weysi waay, soo maahan? Ad adeega dumar qaarkooda aa raba miya? Laga yaab, I don't know, ma aqaani dumarka iga is yaqaan. Ani kulley nin rag ahaan naag ad adag ma jecli, manuu maleyna nin naagta adagta inuu jeclaanayo. Aniga Axmed ahaan naagta ugu adag ma jecli. Naag waxaan rabaa inay noqoto naag walaashii oo aan ka soo doortay, dumar kale ka soo doortay, naagnima u guursaday. Aniga uma guursanin nin ahaan, inay nin ma guursan aniga. Gabadhana sidoo kale waa waxay rabtaa nin, laakiin aan dhagax ku noqonin. Ad adeega faa'iida badan ma keeno nihaa'iyan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim." Hada kalaam rabbi, waa hadalka Ilahay kaas. Nebiga sala Allahu alayh wasalam aladi laa yantiqu can ilhawa muxuu yidhi? "Alrifqu ma kaana fi shayin zaanah wamaa nuzica min shayin ilaa shaanah." Rifqigan wax kastoo la geliyo jiljilaac waaye. Meerka waxa jiljilaac ka dhigtid wuu qurxina. Rasul sal slam wuxuu yidhi, ma taqaana qofka xoogga leh ma ahan qofka dadka legda, ma ahan, waa qofka dulqaadka leh waaye, waa qofka dulqaadka leh waaye. Waa lagu dhuftay gub gub nakawdaa samaysta, taas ragnimo ma ahan. Ifur bum, waa furan tahay, adina waa khasaartay, iyadana way khasaartay, right? Adaa ugu khasaara badan wilcaada, because caruurtaadii waa kaa dhamaatay. Carruurta hooyaday la joogayeen laba mid waay: aabba la'aanay noolaanayn ama nin kale kuu tarbiyeyna caruurtaada, which is not nice, right? Caruurtaadii inaa arki weysay ama nin kalo inuu kuu soo tarbiyeeyo ee aabbo noqdoo kalo, xanuunkeeda ay leedahay, sax? Yes. Xaaskaaga ilaasha marka, xaaskaaga ilaasha, ad adeega ka daa, ad adeega ka daa. Tan afaraad loo baahay ninka inuu iska ilaaliyo waxaa waaye bakhiilnimada waaye. Naagta ma jeclo ninka bakhiilka ah. Meel ku qoro: naag ma jeclo nin bakhiil ah nihaa'iyan. Bakhiilka yaaba jecel horta marka hore? Nin bakhiil yaaba jecel? Nin bakhiil waxaan malaynaa hooyadiis xataa ma jeclo. Bakhiil ma jecel nin bakhiil, qof jecel mala. Bakhiil yaa bakhiil jecel?
Bakhiilnimada aan iska dayno, bakhiilnimada ma fiicno. Xaaskaaga awood waxay kuu diitay waa la gartay. Liyunfiq duu sacatin min sacatih. Incomekaaga $1000 uu ahaa, okay, bishii waxaa siin jirtay 500-aa siin jirtay. Ilaahay wuu kuu kala furay, incomekaaga 3000 uu noqday. 500-tii ha taagnaanin, kala fur, ugu dar, ka farxi. Anfiq kulli liyunfiq kulli dii sacatin min sacatih. Ku dar waxay ku awoodaan, sii, ugu dar awooddaada waa. Markuu qofka xaaskiisa biilay, number mucayan ma jiro, $1000 inay kun ma jirto. Awooddaada maxaa waaye? Waxaan awoodaa $500 inaan siiyo, 500-taas sii. Ilaahay wuu ku kala furay, kambaniyaa furatay, 10,000 kusoo gashay, meesha kun kusoo gashay, 10,000 kusoo gashay. Ka farxi xaaskaaga. Maxaa meeshii ugu haysaa? Adigaba Ilaahay wuu ku kala kiciyey, u kala kici. Bakhiilka ma jeclo, bakhiil qof jecel ma lahan. Xadiidu Umu Zarc maxaa ku jiri? Naagta ninkeeda waxay ku ammaantay waxaa ka mid ah, waxay tiri: "Zawjii idaa dakhala fahid wa idaa kharaja asad walaa yas'alu camaa cahid." Ninkayga, waxay tiri, guriga markuu soo galo waa xuu iska dhigaa qof aan wax u jiidin. Raganimaday ka mid tahay. Qalada aradkana aradkana, wax walba haddaa ku dhegtid guriga kuma taagnaanaya. Wax walba haddaa tira ka maxaa waaye, bakeerigaa meeshan jibiyey, firaashka maxaa loo saan loo sameeyey, dhulka maxaa loo xaaqi waaye, derbigan yaa fiiqay, kan dhiikaraa kugu dhacaya, gurigan waa burbura. Ninka walaalkii wax kasta lagama hadlo. Gurigaa soo gashay, waxaa arta asigoo madax iyo lagu dabagedisana soo galat. Laba mid waay: waxaan u jiidan iska dhig ama hoosha geeskaa ka qabo bes. Mar kale si tartiib u sax, qalad uya sax, si tartiib u sax. Laakiin markaasaa marka aad joogtid oo kale guriga waxaa timid isdabagedisan, you don't know what happened. Xaaska ma hormoonka maa ku kacay, ilmihii ma isdagaaleen, ma laga xanaajiyey, you don't know. Sidii gabadhaan u dhahan oo kale, wixii ninka wuxuu kusoo gal ma ogid hadda. Laakiin maanta nimankaan la hadlooya, gabadhaas dhibka gaari ma ogid. Waa soo gashay guriga, waxna maxaa waaye, waxaan kan maxaa waaye, haddaa gashid waa adaa musiibo isu keentay, adaa musiibo isu keentay. Waxaa loo baahan yahay marka waxyaaba qaarkood oo kale, walaa yasalu camaa cahid, waxyaaba qaarkood oo kale dhigtaa laga waxaan u jeedana la iska dhigaa. Waxay tiri marka ninkii markuu soo galo waxyaaba qaarkood indhuhu ka qabsadaa, sidii fahad, xayawaanka. Fahadku waa xayawaan hurdo badan, doqon waaya la dhahaa. Guriga markuu soo galo xayawaankaas ay ku tilmaantay. Laakiin waxay tiri ha u malaynin inuu doqonkaas yahay mar kasto uusan hadlin. Idaa kharaj, markuu banaanku baxo, asad, libaax waaye. Nimanka ragga wuu iska celinaya, libaax waaye. Markuu waddada socdo waa taqaan libaax markuu socona hiibuu ku socona. Asad nin rag waaye markuu banaanku baxo. Laakiin guriga markuu ani yimaado ragnimadaas ugulama dhaqmo, ninnimuu ila dhaqmaayo. Waxaa usii dheeray tiri walaa yasalu camaa cahid. Waxyaabaha qaarkood ma weydiiye. Qiso qosol badanaa idin sheega. Ninaa waxaa la yidhi xaaskiisa wuxuu hilib uu keeni jiray, bakhiil uu ahaa. Okay, qiso qosol badan waay, si fiican u dhegeysta. Nin bakhiil uu ahaa, xaaskiisa wuxuu u keeni jiray cunta uu keeni jiray, hilib uu keenay. Hilibka markuu yimaado wuu arkaa, markii cunto la keeno wuxuu hilibkaa intaan waan ka badnaay. Waxay leedahay hilibka markii la kariyo wuu yaraadaa, adi badanaa kanso waa la kariyey, dhiicaanka ka bax, wuu yaraaday. Waayo yiri maalinta saasay ku baxday. Maalin labaad hilib badan uu keenay. Hilibkii uu keenay miisaan uu keenay, miisaan uu saaray. Miisaanka markuu saaray wuxuu yidhi hilibka, wuxuu yidhi waa waxaa ka maqan, waxaa ka maqan. Waxay tiri biyaha, biyihii waaye, markuu saan yahay kan waay. Waayahay, maalin saddexaadii wuu soo jarjaray, uu xisaabay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 lafan kuu dhiibiyaa, waa yaraaday, ha yar yaraada, laakiin 10-kaana u baahanahay. Haye, waayahay. Maalintii waa yimid, sideed xabo, laba xabaa maqan mise toddoba, saddexaa maqan. Wuxuu yidhi waxay tiri yaanyuurtaa cuntay. Waxaa gudubtay. Maalin labaadii hilibkuu soo xisaabay, wuu keenay, yaanyuurtii soo qabtay. Wuxuu yidhi kow, laba, saddex, afar, shan, 10 xab mu jeedaa? Haa. Yaanyuurtii u qabtay, miisaan uu saaray. Wuxuu yaanyuurta waa miisaane, hilibka waa soo noqday. Hilibka dana maalin saddexaad waxyaa maqan, toddoba xabaa maqan, saddex xabaa maqan. Aaw yaanyuurta? Yaanyuurtu soo qaaday, miisaan uu saaray. Ninkan fiiri dhibaatada haysata, bakhiilnimada haysata. Xaaskaaga waxa uu dhiibtay mathalan, waxay ku tiri $1000 loo baahaya biilka. Example waa ku siinaa, 1000-ka dollar 700 ay soo isticmaashay. Ha weydiinin, faraha ka qaad. Wallaahi, wallaahi, wanaag ma xumaan kama helaysid. Waxay soo qaad waxaan ujeed, waxaan ogeyn iska dhig, faraha ka qaad. 300 iidaa wax u baahatay. Sometimes suma ogtahay gabdhaha in lasoo waco, walaalaha qaarkood oo kale gabadha waa lasoo wacdaa, qaaraanaa lagu soo qoranaa miskiinta. Dadka qaaraan kusoo qorana dad waalan horta. Nimanka qaaraan kusoo qoranaya inaan la hadlaan rabaa, maraan gooni ula hadli doonaa. Dadka kusoo qoranaya qaaraanka xaasaska la qabo oo maraan la hadli doono, muxaadara gooni uu sameyna. Laakiin gabadha miskiinta gurigay joogtaa, heblaayi in adeerkaa baasaan oo kan oo kan oo intaasaa lagugu soo qoray. War intaa gabadhaa kusoo qoraysa ma ogtahay dhibaatadeeda? Ma ogtahay? Ma ogo. Waa lagu soo qoray gabadha miskiinta. Dayib, gabadha miskiin ma shaqayso, carruurtaanay haysaa, xaajigii bakhiil waay. Maxay sameynay? Maxay sameynay? Ii sheeg. Sometimes faraha laga qaadaa. Waxay soo qaadatay, khalaas, lagama weydiiyo, indhaha ka qabso. Ilaahay meel ka badan ka badan kuu siina. Ma og tahay xaaskaa waxaa siisa xataa sadaqa inay kuu tahay? Sadaqay kuu tahay wallahi. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yiri, xataa waxa xaaska afkaada gelisid sadaqa waa yiri. Xataa way macnaheedu waxaa cuntada u soo gaday sadaqay kuu tahay, sadaqay kuu tahay. Maxaa u diiday xaaska? Ninka bakhiilka ma jeclo, runtaa idiin sheega. Adi ma jeceshahay bakhiil? Anib ma jeclo. Qof bakhiil jecel ma lahan. Ninka haddaa kanu bakhiil yahay, xataa ragga fiiri, markay aragtay niman isla socotaano, maalin shaah ka dhiibs, maalin labaad ka dhiib, maalin saddexaad ka dhiibto, waxaa la horta kan maxaa ka qaldan? Just waa shaah waaye aa ka dhiibaysaa oo $5 aa ka dhiibaysaa ama $3 aa ka dhiibaysaa. Hadduu 3 maalmood, maalin kale waxaa leedahay, waxaa maxaa ka qaldan misinkii? Waa bakhiilsanaa. Waxa bakhiil qof jecel ma laha. Waxaa daliilku ah Nabiga sal Allahu alay wasalam kama subax walba galab walba kama geli jiray, "Allahuma inni acuudu bika min albukhl wa acuudu bika min alham." Rasuulka ka magangeli jira bakhiilnimada. Aan iska ilaalino niman haddaan nahay, afartan arrimood aan iska ilaalino. Waa ku soo celina afarta arrimood gabdhaha ay nacban yihiin, ay kugu ixtiraamaynin, aysan kugu jeclaanaynin, laga yaaba inay cuqdo kuu qaado, laga yaaba gurigaaga inuu ku burburo, laga yaaba inay kugu nacdo. Waa afar arrimood waaye. Tan koobaad, iska ilaali inaad noqotid inaad xaaskaaga ihmaalisid, dayacdid. Runtii arrintaas way jirtaa, wayna dhacdaa. Xaaskaaga inaad dayactid iska ilaali, dayacaada ma fiicno. Tan labaad, xaaskaaga ka fogaana, alibticaad, alibticaad, baciid can ilcayn, baciid can alqalb. Xaaskaaga intaa waqti siin kartid sii. Ogow, finally xaaskaaga adii iidaa isku bilowdeen, labadiina ayaa isku heli doono. Labadiina isguursateen, caruuraa timid, caruuraa ku mashquushay, wax kalaa ku mashquushay, caruurta mid la guursaday, mid lagaa guursaday, mid shaqaada, labadiina isku soo hiraayo, labadiina isku soo hiraayo. Iska ilaalina marka xaaskaaga waqti sii. Tan saddexaad, ka ilaali ad adeega, alqaswa. Nebi Muuse haddii la yiri ka waran, Fircoon gaalkii haddii la yiri "Waquulaa lahu qawlan layina", ka waran haddii la yiri Fircoon markaa la hadlaysid si wanaagsan oola hadal. Xaaskaagan gabadhan muslimadda ah, qurxan, dumarka dhan aa ka soo dooratay, nafteeda ku siisay, faamilkeeda kaaga soo tagtay, carruurtan qurqurxan kuu dhashay, ma kaa mudno inaad hadal wanaagsan siisid? Ma kaa mudno inaad si wanaagsan ula hadashid? Way mudan tahay. Qiimo inaa u samaysid waaye. Adii markaa qiimaysid unbay ku qiimeynaysaa. Walaalihii ragga, waxaa rabtaan hala soo qoro. Dumarka qaara aad adag maanta, dumarka ma hadlooy maanta, raggaan la hadlooya, aniga iyo wixii lamidaan ka hadlooyahay. Rag naga fiifiican waa jiraan, rag tagayaa jiro, maasha Allah, xaaskooda xaqooda siiyo, ay jecel yihiin, oo raggaas inaan wax ka barana un baahannahay. Rag qiimo badan waaye, rag qiimo badanaa joogo, aad u qiimo badan oo wan wanaagsan oo waxyaabo sameeya. Hal example haddaa idiin siiyo, sheekh waxaa jira aan jecel lahaa, aan jecla, aad u ixtiraamo, weli jaanis umaana wada hadalnay oo si oo one to one, laakiin laqataadkiis qaarkood aan arko oo kala jiro. Sheekh Ingiriiska jiro, Sheekh Axmed la dhaho waaye. Barnaamij sometime uu soo sii dayay, runtii barnaamij aad u qiimo badan waaye. Doctor Axmed, Sheekh Axmed, barnaamij aad u qiimo badan uu soo sii daayay waa. Rag waaweyn waa rag naga tegayaa jirto khatar eh. Anaga weli ma gaarin, anaga weli maanan gaarin. Anaga waxaan ku jirnaa weli waxaa waaye waa la isdagaaloyna. Marka nafteyda ula dagaalamayaan rabaa inaan hal group noqonaan rabnaa. Waxaan rabnaa xaasaskeena inaan qiimeyno. Xaaskeena waxaan rabnaa inaan waqti ihmaalka waa idin sheegay.
Ihmaalka xataa xaaskaaga oo gacan bidixaysid ama aa qiimaha ka qaadid, iyada xataa waa niijabaysaa, iyada xataa waa niijabay. Example waxaan kuu siiyey Salmaan Alcuuda, Salmaan radi Allah, Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu, ninkii oo lala walaaleeyey, saxaabiga oo iga maqan ilaa hadda dahaysan ii soo qoro insha Allah wareeg weya. Saxaabi oo Rasuul sal slam markuu keen dad walaalo ka dhigay, waxaa ka mid ahaa nin muhaajir, nin ansaar. Salmaan Al-Faarisi marka nin kale lagala dhigay, maxaa laga dhigay? Walaal lagala dhigay. Are you married? Yes, alxamdulillah, I am. Yeah. Nina wala marka ninkuu gurigiisa yimid, markuu yimid kadib wuxuu arkay xaaskiisoo isbahadalsan. Markaasuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Walaalka dan igama lahan." Fiiri, "Walaalkaa dan igama lahan." Gabadhan waxay ku qasabtay xataa inay dan iska yeelin. Bal nebiga, wallahi sunnada markaan ku noqdo, faa'iidada meesha ku jirta, nebiga sal alay wasalam muxuu amray? Ragga markay safar ka yimaadaan, gurigana ha ku bilaabina, masaajid ku bilaab, ha kaa warhesho xaaskaaga inay imaatay. Maxaa dhacay? Lana xaaska markuu ninka ka maqan yahay waa isdhigataa, laakiin ninkeeda markuu yimaado waa isqiimeynaysa, waa ishagaajinaysaa. Laakiin ninkii isu hagaajinaysa duuba danba ka lahayn, ka waran? Maxaa dhacaya? Danba hadduusan ka lahayn maxaa dhacaya? Dhib weynaa dhacaya. Iidan khalaas waaye, waxay ku leedahay damba ka. Camr ibn Caas radia Allahu canhu wiilkiis wuxuu ku daray gabaruu ku daray. Gabar markuu wuu wareystay, waxay tiri, Camarka Cabdullaahi ka warramay, waxay tiri, "Cabdullaahi ilaahigiisa wuu fiican yahay." Camr ibn Caas nin dadka Carabta ugu caqli badan uu ahaa, wuu fahmay. Cabdullahi yiri, "Kaalay," uu yiri, "gabadha ugu qurux badneed, ugu wanaagsaneed aan kugu daray. What are you doing?" Wuxuu yiri, "Habeenka waa seexana maanta." "Wallaahi ma samaynaysid," uu dhahay. "Habeenna salaadan u taagnaana, maalina waa soomana. What are you talking about? Ma shaqaynayso. Soo bax, nebigan kuu geyna." Nebigaa loo keenay. Ninkan wuxuu ka mashquulsan yahay cibaada, waa wax kale ma ahan ya saaxiib iyo game iyo banooni iyo ma ahan, cibaaduu ku mashquulsan yahay, cibaada uu ku mashquulsan yahay, cibaada. Abu Darda, Allah, maasha Allah, jazaak Allah khair. Abu Darda uu ahaa, sax. Abu Darda cibaaduu ku mashquulsanaay. Salmaan muxuu ku yidhi? Habeenkii wuu la seexday, wuu soo kacay, intee u socotaa? Salaad. Ku noqo, yidhi, seexo, salaad waqtigeeda ma ahane. Mar labaad, war ku noqo, seexo. Mar saxaad ku noqo. Markii afraad wuxuu ku yidhi, "Okay, hadda waqtigeedaa la gaaray." Wuxuu yidhi, "Habeenkii seexo, marka intaad seexatid salaadaada u soo kac." Salaad oo qiyaam uu soo kacay. Ninkan banooni mu socdo, ciyaar uma socdo, asxaab uma socdo, Ilaahuu hor istaagooya. Maca dalik Salmaan wuxuu ku yidhi, "Ku noqo faamilkaaga, ku noqo, waqtigeeda sii, intee aga socotaa?" Ayib, subix cuntaa la keena, waa soomanaya. "Ma soomaysid," uu dhahay, "waa wada cunayna, haddii kale cuntadaada qaado, walaalkeyna ma tihid." "May, may, may, waa cuna, cunuu dhah." Nebiga uu tagay, nebigu wuxuu waa Salmaan wuu kaa saxsan yahay, Salmaan wuu kaa saxsan yahay. Gabadha ma aan alaabaa soo gadato cunto inay ku karkar iskuumaysa imaana guriga, waqtigii kaa rabtaa, raxmadii kaa rabtaa. Camr ibn Caas, rasuul sal Cabdullahi ibn Camr, rasuulku wuxuu yidhi, "No, ma samayn kartid saas." Waa xanaanta rasuulka, wuxuu ku yidhi, "No, ma samayn kartid. Acdi kulladii, xaaskaaga xaq siiyo," yidhi, "naftaada xaqay leedahay, xaqeeda sii, xaaskaaga xaqay." Walaalayaal maqal, adiga waxaa u soo gashay gabadhan hal wax ogow, hal point yar qof walba waxaan rabaa inuu ogaado. Ninka walaalka waxaan rabaa inaan ku dhaho, gabadhan intaadan guursanin meelay seexato way haysatay, waxay cuntane way haysatay, laakiin adiga waxay kugu timid waxaa waaye nolol cusubay rabtaa inay kula wadaagto, nololay rabtaa inay kula wadaagto. Noloshana waxay leedahay qawaaniinay leedahay. Qawaaniinka ugu horeeya, qaanuunka ugu horeeya waxaa waaye wax kastoo iida ka horreeya. Maalina waxaa jirta aroos oon Qaahira sameynaya, yaraan hadday waxaan ku dhahay, "Ma guursa, diyaar ma taha? Saddex arrin ilow," aan ku dhahay. Hadda wixii ka dambeeya caawa xeeda saddex arrin ay samayn jirta ma samayn kartid. Aan ku dhahay, kow, kan ugu horreeya waxaa waaye bannaan dhafarki waa kaa dhammaaday. Bannaan dhafar ma jiro, iyadaa la dhafraysaa. Bannaankan kusoo dhafraa ma jirto, iyadaa guriga kula dhafraysaa, ama iyada bannaanku kaxayso ama iyadaa la dhafraysaa guriga joogta. Labo, bannaankan kasoo cuntayna ma jirto, cunto macaanay kuu karinaysaa, cuntadiina wada cuno, cuntadiina wada cuno. Saddex, dhaqaalihii meel kalea ku bixin jirtay meeshaanuu kusoo baxaa. Gabadha marka kugumaysan imaanin, waxay meelay nimanka qaarkood wuxuu ku leeyahay, "Maxay rabtaa? Wax ijaarki waxaasaan sameeye." Ijaar adaa bixisa, adib waa degantahay guriga, ijaarka bixisa walaalo, adib waa degan tahay gurigan. Intaadan imaanin meelay dekatan waa soo jirta. Wax nin walba ha ogaado, gabadha intaadan guursanin Waxay cuntana way haysatay. Shalaa aragtay iyadoo qoftan u qurxanoo saan u taagana aragtay, sax? Gabar macnaheed waxaa gabar meelay seexat, waxay cunta haysatay, waa taaganta, gabar taagana kuu timid. Gabdhaha dhan waa fiiris, iyadaa kasoo habsat, dhab baa tiri, reasonaa jiraa usoo qabsatay, sax? Ayib, macnaheeda waxaa waaye hadda nolol rabta inay kula wadaagto. Waqti sii, naftaada sii, xoola inaad siisid aa loo baahan yahay. Aan ka ilaalina gabdhaha marka inaan gacan bidixino ama dayacaadda aan ka ilaalino. Anigaa isla hadlooya iyo ragga ila mid ah, ragga naga sarreeya waaba naga sarreeyaanba, Allah barakeeyo. Dayacaad gabadha aan ka ilaalino. Tan labaad, inaan ka fogaano ama waqti aan u diidno aan iska ilaalino. Xaaskaaga number one, meel soo qaado, number one, xaaskaaga number one, number one. Saaxiib kastaa leedihid, saaxiib kastaa leedihid, wallaahi at the end waxa ku anfacaya faamilkaaga waaye. Waalidka ma hadlay, walaalaha waalidka soo qoray, waalidka ma hadlay, walaalayaal. Waalidka waalid iyo wiilaa la kala. Aniga marka meeshan kusoo koray waxaa loo nool lihi jir waalid iyo wiilaa noola kala dhahaa. Waalid waalid waa intuunu saaran yahay. Xaaskaagana uma malaynaya waalidka inay kasoo horjeesanayso. Waxaan ka hadlaya raggaa facaysiin. Dadka saddex waaye: dad kaa sarreeyo oo ixtiraamkaa mudan, waalidka ah; dad adig ku ixtiraamaayo oo caruurtaada oo u baahan inay ku ixtiraamaan, hiba ku ixtiraamaan; iyo dadaa simantihin. Dadkaa simantihiin aan ka wada hadlooya, dadkaa simantihiin aan ka wada hadlooya. Xaaskaaga adiga waa simantihiin, xuquuqa isku leedihin, adi miday ku leedahay, iida miday kugu leedahay. Imsaak bimacruuf oo tasriix biixsaan. وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا في شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Nimanka qaarkood hal wuxuu xaaskiis ka arkaa, boqolaal waxay ku fiican tahay. Hal waxaad ku xun tahay, boqolaal waxay ku fiican tahay. Waay kan keliya arkays, kuwa kale aadan u arkaynin? Both aan aragno. Ilaahay laba indha wuxuu noo siiyey, laba meel inaan wax ku aragno waay. Laba dhega, labada dhinac wax ku maqalno, hal dhinac keliya wax ka maqalno maaha. Hal dhinac keliya wanaageeda ha ku daboolo, inta kale ha daboolo. Wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira, khayr badan Ilahi wuu kaa siinaa. Tan saddexaad, ad adeegaan ka iska ilaalino. Geeley aan ahay meeshaan, dadka ad adag ma fiicno runtii. Runtii ani waxaa hal qisiiro qosol ahaa idin sheega runtii oo dhacda idin sheega. Waxaa jiray qisad xoogoo funny waaye, laakiin magac ma sheega, waa idin sheega. Gaba maamo Soomaaliya jirtay, okay, waxay u shaqaynaysa qolo qaraabana oo Yemeniina u shaqaynaysay, okay. Waxaa dhacay marka ninkii xaas ninka yimid, markuu yimid xaaskiisa oo oroday hagaysiisay, very simple, macaysiisa hagaysiisay, ahla xabiibi macasa waa ku dhagtay. Gabadhii Soomaaliya meesha joogtay maxaa aga galay? Meesha joogtay runtii waaba xanaagtaybu, waxaa ma xishoonayso, ninkeedii hag horteedii igu siisay, ninkeeda waa gurigeedii joogtay, haddii hagsiis maxaa yacni. Annaga waxyaabaha basic, waxyaabaha very basic ah xoogoo naga hadlaysan, xataa very basic ah xoogoo naga hadlaysan. Gabadh ninka gurigeena ha ku siisa ceeb maa. Gabadhii oo Soomaalida ahayd sidii guriga aga soo tagtay, shaqada aga soo tagtay, aa ka soo tagtay. Waxay tiri maba joogay naag ninkeeda oo hag ku siisay, hortayda ku siisay. Safaruu ku yimid, guriguu yimid, maxay samayn lahayd? Ma no safar ninkeeda waaye, way tusaysayna u xiistay, sax. Tan ugu dambeysa afraad aan iska ilaalino, bakhiilnimada aan iska ilaalino. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina kiina Allah dhaafo. Wixii su'aalooyin insha Allah taala waa ka jawaabayna. Afarta arrimood inaa soo qortaan aan rabnaa, loo baahan yahay nimanka Axmed iyo wixii la mid ah, aniga iyo wixii la mid ahaan la hadlooyaa. Dadka iga sarreeya, rag naga sarreeya way jiraan, laakiin aniga iyo wixii la mid ahaan la hadlooyaa. Kow, aan iska ilaalino xaaskeena inaan dayacno, dayacaad aan iska ilaalino. Maasha Allah, waxaa noo soo qortaybo, maasha Allah, afartii way soo qortay. O ayaan, maasha Allah, qatar, Ilaahay ku barakay. Afartii way soo qortay, waaba la soo qorayba, uma baahna inaan sheego. Kow, inaan gacan bidixino ama xaaskeena inaan dayacno. Labo, inaan ka fogaano. Saddex, inaan ku adadagnaano. Afar, bakhiilnimada iska ilaalino. Bakhiilnimada waa ku celinaa, bakhiilnimada aan iska ilaalino, bakhiilnimada aan iska ilaalino, bakhiilnimada aan iska ilaalino. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Nimanka wiil, nimankaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa loo baahan yahay su-aalooyinka qaarkood ma ogay maanta niman badanaa meeshan kasoo xanaagsan oo qaaraa meesha kusoo qoray ujeedo. Waxaa xaqiiqada waaye, nimanka qaar wanaagsan waa jiraan, qaar xunna way jiraan. Waxaan ka hadlooyna hadda nin specific kama hadlooye, qof specific kama hadlooye. Waxaan ka hadlooye si general aan hadlooye, gabdhaha la rabo in loola dhaqmo. Anaana igu socotaay afartan arrimood, anigaa bilaabayo insha Allah tacaala. Aan ka wada shaqeyno, qof walbaa ka shaqey. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum. Waa ujeedaay Kaas meesha wax lagu soo qoray fiiri. Waxaa ku leeyahay wadaadada reer galbeedka joogo maxay dumarka u wadaadada reer galbeedka joogo maxay dumarku u ammaanaan? Wadaadda ka hadla marka, maxaa dumarku u ammaantaa wadaadada reer galbeedka joogo? Dumarkii la ammaano wanaagay ka mid tahay. Khiyaarukum, rasuul sal slam waxaa idinku khiyaarsan waa dadka xaasaskooda khiyaarsan. Khiyaarukum khiyaarukum liahli, rasuul sal slam xadiidkiisan tabiqeyna. Haddaan ammaanane rasuulka ammaanay. Khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khiyaarukum liahli. Rasuul sal slam dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa markii ugu dambeeyey uu nolosha uu dhimanayay, xaasaska inuu u dardaarmaa ka mid ahaa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi, war dumarka ha loo naxariisto, war dumarka ha loo naxariisto. Rasuulka yidhi, ani ma dhihin, wallahi wallahi rasuulkaa yidhi. Haddaa nebiga jeceshihiid waaye, nebigaa dhahay ha loo naxariisto dumarka, guriga inay joogaan. Haddaa xumaanka aragtaan wanaagay leeyihiin. Nimanka qaarkoodoo kale inay u dhaqmaan ma ahan gabadhan xaaska inay malaa'igta. Adiga malaa'ig ma tihid walaalo, adiga malaa'ig ma tihid, aniga malaa'ig ma ihi. Yaan qaldamin ii sheeg. Way qaldantaa, kulligiina waa qaldanaa. Laakiin su-aasha meesha taal waxaa waaye, qaladkeeda iyo wanaageeda kee badan? Definitely, definitely, 100% wanaageedaa badan, 100% wanaageedaa badan. Haddaysan wanaageeda badnaa lahayn maadan guursateen. Haddii wanaageeda badnaa lahayn intaasoo carruur maysan kuga dhan lahayn. Haddii ibni aadam wanaageeda badnaa lahayn maysan kula joogteen. Wanaageeda badan, I have no doubt about it, no doubt about it. Shaki igama jirin wanaageeda ka badan yahay. Waa xun tahay matalan gabadhan waxaa laga hal waxay ku xun tahay, waxaa laga yaabaa subaxi ma soo kacdo, laakiin cunto macaani qadada ku karisaa. Waxaa laga yaabaa inay adiga hadal wanaagsan kula hadlin. Waxaa laga waalidkaaga inay wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa inay wax samayso ay adiga ku wanaagsaneen, carruurta inay u wanaagsan tahay. There is something, there is something. Ibni aadan walba wanaaguu leeyahay. Maxaa wanaagaas kaa daboolay oo xumaanta bis ku tusay? Bis maxaa ku tusay? Macnaheedu maa xumaanta ha lagu wada noolaado. Xumaan walba waa la hagaajin karaa. Ma hagaagsan karnaa xumaanteena? Haa, waa la hagaajin karaa. Way lagu hagaajiyaa jirto, turuq lagu hagaajiyaa jirto. Waa ka hadli doonaa, maraan ka hadli doonaa. Haddaa qalad aragtid meesh inaad ku saxdid miya? Fiir, example aan ku siina. Ragga qaarkood oo kale wuxuu rabaa qaladuu arkay, qalada aragtay meesha taagan, laba option haysata that time oo tensionka uu kacsan yahay. Two options haysataa. One, ignore it, which is the best way. Ignore and soco. إذا زوجي إذا دخل فهد وإذا خرج أسد ولا يسأل عما عهد. Waxyaaba qaarkood oo kale ignore. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisa fiiri, asoo rag la joogo. Maanta ninka haddii intaas lagu samey laha wuxuu samey lahaa raba inaan ogaado. Asoo niman rag la joogo ayaa Zaynab waa cunto macaaneed, cuntay soo dirtay, cuntay soo dhiibtay. Caaisha radia Allahu canha markay aragtay maseeraa galay. Waxay tiri, rasuulka tookadeyda waaye, anaaba cunto karin weye, maxay cunta usoo dhiibtay? Waxay ka wadaa miya cuntada Caaisha gabadhan yar cuntadan gelinaya cuntadii isku fiirmay ka wadaa? Cuntadii qaaday, dhulkay ku tuurtay, bash, cuntadiina waa daadatay. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ma dhihin niman ragaa joogo way ceebaysay, maxaasaan u samaysay, ma dhihin. Rasuul sal alayhi wasalam tabassam, uu dhow la caddeeyey. Muxuu yidhi mataqaanaa? Gaarat ummukum, hooyadiin way maseertay. Jikaduu gale, baaquli uu soo bixi, cuntada waa khasaartay, laakiin baaquligeeda jibis baaquligaa lagaa qaadaa. Very simple, very simple. Anigoo nin rag ah ragga hortooda igumaadan ixtiraamin. Rasuulka wanaagiisa raxmadiisa ka mid ma aheen, waa raxma rasul sal slam, qof naxariistu ahaa. Haddaan ammaano xaasaska, haddii dumarka haddii la ammaano, nebiga ammaanay. Haddii loo ducooyo, nebiga u ducooyey. Muxaadarooyin ayaga gooni haddii loo sameeyo, nebiga u sameeyey. Wax walboo loo sameeyo nebiga u sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeena u sameeyey. Wax walba hadda loo sameeyo xabiibkeena u sameeyey. Wanaagga waxaa loo baahan yahay arrifqu maa kaana fi shay. Nimanka qaarkood oo kale ayaga maa la hadashid, waxaanba kuu sheegaaba, naagtaada waxaaba kasoo qaadaaba inay tahayba waxaa waaye tan ugu xun adduunka. Adiga ma noqon karta qof fiican? And you will see the result. Very simple. Adiga iska ilaali afartan arrimood and you will see the result. Haddii aad bedeli weyse, haddaa arki weyse, after 6 months ani isoo wac. Deal ma kala gelaynaa maanta? I have a question. I will answer all the questions, insha Allah taala. Let's make a deal.
Nin walbo ka bilaabad maanta waxaa ku tala gashaa afartan arrimood inaad iska ilaalisid. 6 months, 6 bilood, xaaskaaga dayacaadda ka daa, xaaskaaga ha ka fogaanin oo waqti sii, xaaskaaga ad adeega ka daa, xaaskaaga bakhiil ha ku noqonin. Afartan arrimood ilaali, 6 bilood bis sameey. Haddii xaaskaaga isbedeli weysay, isoo wac aniga. After 6 months waa lagu soo wici doona. Halii soo wac, diyaaran ah. Numberkeyga is public waay. Halii soo wac, diyaaran waay. Okay, ballana intaasaan kala gelaynaa. Lixdaas arrimood, afartaas arrimood, afar arrin bis waa ka daa. Ballan waa arki doontaa, resultiga waa arkaysaa. Taasaa ballan. Waxba khalaas, hadda yaa la qiiqiilin, yaa la buuqbuuqin. Afartan arrin iska dayno. 6 bilood qofkii practice garay afartan arrimood, 6 bilood haddii natiijo soo bixi weysay, ay ka dhalan weysay, anigaa mas-uuliyadda qaada ah. Dhakhtarka daawo qoray, sax? Wuxuu ku leeyahay, "You have to use this prescription for 6 months, 3 months, 2 weeks, one week," sax? Uu ku leeyahay, "Then come back," sax? Aniga waxaan ku dhahaa marka lixda afartan arrimood iska ilaali. Haddaa natiijo ku arki weysay after 6 months, aniga u qalan, sax? Ballama tahay? Ballanaan ku kala gala. Marka anaa bilaabay inaan isku dabaqo afarta arrimood. Waa bilaabay inaan isku dabaqo, adina bilaw inaan isku dabaqdid. Ballanaan kala galnay. Sheekhu, nambarkaaga ha qaban waynin. Don't worry, waa kaa qabana, waa kaa qabana, ballan waaye. I will answer your phone, insha Allah. Waa qabana. Haddaan kaa qaban wayni, waa qabana, insha Allah. Ballan waaye, insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Waa qabana, don't worry about it. Ilaah idin barakeeyo. Marka su-aalahan rabaa inaan ka jawaabo, wax su-aalaha hadday jiraan, insha Allah tacaala. Hadda su-aalaha lasoo qoro, inta qoran hadda ka jawaaba. Hooyo igu ducooy. Ilaahi subxaana wataala hooyo caafiyo. WhatsAppka mar walba waa kaa soo wacaa, anoo shaqo ku jiro ama anoo maqnay soo wacda. Su-aashaada iisoo duub, baa kaga soo jawaaba. Allah ku barakeeyo. What do you do if you're about xanuunkan fiiri. What do you do if your husband leaves the house for two maxaa mataqaana, 2 hours ma ahan, ya 2 days ma ahan, 2 weeks ma ahan, 2 months ma ahan, 2 years? He doesn't want to come. That is absolutely xaraam waaye, and he cannot do that. Very simple. Ninkaaga 2 sanad guriga hadduu ka maqnaado, ma banaano, xaraam waaye. Ninkaas sida ugu dhaqsaha badan culimada magaalada joogta u geeya, ha la wareysto, xal ha lagaaga soo qaado, either inuu xaas uu kaa dhigto amina madaxa lagaaga qaado waaye. That's absolutely xaraam waaye, ma banaano. Ilmo ayaan rabaa Iqra Kids inaan kusoo qoro online-ka. Waxaa lasoo xiriirtaa nambarka WhatsAppka, lasoo xiriir 614-804-0819 lasoo xiriir. Gabdhaha walaalahay oo nambarkayga haya soo qora, insha Allah tacaala. Nambarkaas lasoo xiriir WhatsAppka, insha Allah tacaala. Allah ku barakeeya. Igu duceey rijaal ijcal. Ilaahay subxaana wa tacaala raggan weli guursanay, Ilaahay waxaan u weydiinaa gabdho saalixaad inuu siiyo, uu ku dego oo boqor ka dhigo. Gabdhahan weli guursanin, Ilaahay waxaan u weydiinaa niman wanaagsan oo jecel oo madaxa saarto oo rag wanaagsan ka dhigo oo dumar xaasas wanaagsan ka dhigto, Ilahay inuu siiyo. Aamiin dhahaa. Waa daalay dhunta ay xabiibtay, waa wari. Maanta taariikh waa idana ku qora, maalintii labaad waay. Maanta ugu badan 1 saac iyo 29 daqiiqaan hadlooyaa. That's a lot, right? 1 saac iyo 29 daqiiqo. Waa daale. Waxaan le maxaa dhuntaad u xabiibto? Waa daale. My daughter has a test tomorrow. I ask Allah to make easy for her. Gabadheeda imtixaaneeda Ilaahi subxaana wa tacaala imtixaanka Allah u fududeeyo. As'alu Allah alcadiim an yusira laha alikhtibaaraat. Ilaahi subxaana wa taala imtixaanka u fududeeyo. Aamiin yaa rabbi. Nambarka sheekha soo qora, nambarka u soo qora, insha Allah walaalahay, waa 614-804-0819. Kaas ku soo qora, insha Allah tacaala. Muxaadarada ma duuban tahay? Way duuban tahay YouTube-ka. Walaalaha oo TikTok haddaa YouTube-kayga hayni, YouTube-kayga ku duubanta, YouTube-ka soo gali karta, insha Allah tacaala. Let me show you the YouTube-ka. TikTok markaan soo gala, YouTube-kana waa lasoo galaa. Sababtan u sameeya waxaa waaye calashaan TikTok wuu ka baxay, YouTube-ka laakiin wuu ku jiraa.
Let me show you. Waa kani, waa ujeedaan soo malaynaya, kan waaye livekan hadda, waa kan, wuu ku jiraa live, wuu ku jiraa. Marka kana ku dhufanaysaa, markaa ku dhufatid, if you want to subscribe, you can do that. If you want muxaadara inaad ka dhegeysatid, waa samayn kartaa, whatever is easy for you. Muxaadara kastaan duubna waa kane, way ku jirtaa. Muxaadarooyinka waa kane, way ku jirtaa. Iyadoo playlistiga waa kan, way ku jirtaa. Mid walba waxaa u baahantid video ahaan muxaadara haddaa ka rabtidna waa kaas, insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Iyadoo duuban qofkii u baahan, maadaama lii weydiiyey, YouTube ka heleysaa. TikTok wax ma duuba, waa live, one time live waa si markii laga bax bis waa sooma. Marka xagga kasoo gala qofkii u baahan asoo duuban, insha Allah tacaala. Okay. Sheekh, gabar yar, gabar ayaan ku weydiiyey hooyaday oo dhimatay, salaad tasaabiix ma u tukan karaa? Maya, ha u tukan salaad tasaabiix, u ducooy, u ducooy. Ilahi subxana wa taala inuu cafiyo, ilahi u ducooy, sadaqan u bixsaa samee, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum. If you have 7 weeks, 7 weeks miscarriage, okay, 7 weeks miscarriage, that means a month, less than 4 months. Do you have to continue to pray? It depends. It depends waaye. Haddii to gabadha 7 week gudaheeda aga soo jabay oo waa ka jabay. It depends waaye. Dhiigga hadduu kaa istaagay, you're gonna take a shower, insha Allah tacaala. Kaas dhiig dhalmeed ma noqonayo because 7 weeks waa yaraya, waa one month waaye. 4 bilood markii la dhaafo unbu leena markaas cunuga weli ma suuroobin. Hadduu laakiin cunuga ka soo bax wuu suura yahay, dhiiga hadduu yahayna wax dhib male, insha Allah tacaala. Qof go'aan leh sideen ku noqdaa? Qof go'aan leh sideen ku noqdaa? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah waa arrin loo baahan yahay, taas muhiim waaye, insha Allah tacaala. Maraan ka hadli doonaa qofku siduu uu go'aan ku yeelana, laakiin si generally Ilaahi subxaana watacaala weydiis inuu kaa dhigo qof go'aan leh. Wax markaa go'aan ka qaadatid waa inaa ogaatid xanuunkeedu yeelana, wanaageedu yeelana, adeegeedu yeelana, inaad ku talageshid waaye, inaad dulqaadkeeda yeelasid waaye. Go'aanka waa qofkay ka timaadaa. We gonna talk about it insha dhowr qodob maalin meel ku arkaayo, qofkii raba inuu go'aankiisa ku adkaysto ama go'aan sidee lagu gaaraa, dhowr point yaa jiro, insha Allah. Dhowr pointskaas mar idinla wadaagi doona, insha Allah taala. Allah idin barakeeyo. Ninkii qaba hadduu yidhah waan ku furay, maka guurka mise dalqad? Ma fahmin. Wixii furitaan daa'iman waxaa fiican culamada magaalada joogta la tag, insha Allah taala. Wixii furitaan ku saabsan iyo family ku saabsan, culamada magaalada joogto, kulli magaalo walba culamada ay leedahay, u tag, insha Allah taala. Allah ku barakeeya. Okay, Ilahi subxana wa taala waxaan weydiinaya inuu idin barakeeyo, dembigiina kiina Allah dhaaf, jannada Allah nagu kulmiyo. Wanuu duceyna runtii waa daalbisantaan ka badan mahaddi kari. Wix su'aalaha markale inoo noqonaysaa. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaa dadkan weli guursanin, nimankan weli guursanin, xaasas wanaagsan inuu Ilaahay siiyo, gabdhahan weli guursanin, niman wanaagsan Allah subxaana watacaala siiyo. Ilahay waxaan weydiinaa inuu ku arsaaqo zawjaad saalixaad, ku arsaaqo nimanka, gabdhahana sidoo kale. Ilahay intaas qabto caruurta Allah u caafiyo, intaa caruur lehna caruur saalixiin Allah siiso. Ilahay subxaana wataala caruurta intaa haysato Allah u barakeeyo, intaa caruurta haysanin Ilahay caruur wanaagsan oo saalixiin oo caafimaad qabta Allah siiyo. Waa idinku mahadcelina, jazakum Allah khayr. Walaalaha reer TikTok, aada u mahadsantihiin qaybgalka kasoo qayb gasheen, supportiga aa muujiseen, ama hadday noqoto gift hadday noqoto ama subscribe hadday noqoto. Walaalaha subscription ka soo saaray, Ilahi subxana wataala idin xifdiyo. Walaalaha shaashada taabtay Walaalaha sii share gareeyey, Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo. Qof kastoo kasoo qayb galay, insha Allah tacaala ajirkiisa adina waa leedahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan jeclaa inaan idiin mahad celisay khaas ah YouTube-ka idinka waa soo gashaan, laakiin walaalaha TikToka xoogo dhinac supportiga iyo soo galitaanka iyo ka xoog badan. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo dhammaantiina. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Jannada Allah nagu kulmiyo. Ilahi subxana wataala ha idin wada barakeeyo. Ilaahay hana wada kulmiyo jannada. Aamiin dhaha. Baaraka Allah fiikum. Su-aal kale ma qaadi karuntu, waa daalbis waaye. Ducada walaalaha kulli oo wada ducooy insha Allah tacaala. Walaalaheena oo ayagana dhibaataysan reer Falastiin, ayagana Gaza oo ducoynayna, Ilahi subxana wataala culeyska Allah ka qaado. Ilahi culeyska Allah ka qaado. Ilahi subxana wataala dembigooda Allah dhaafo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo. Aamiin ya rabbi. Su-aal private aan rabaa inaan ku weydiiyo. Facebook inaad tag, telefoonka meesha ugu jira kasoo qaada insha Allah, waa arkeysaa. Baaraka Allah fiik. Jazakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah meeshaas ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.